Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV aala bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu saad arkaysaan ciwaanka aad arki doontaanba waxaad ku qoran aad arkaysaan waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo caawa oo kale aanu ku soo qaadano haddii aan nahay SWTV Somaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha bulshada saad aragtaan. Caawa waxaa marti noo ah gabar Soomaaliyeed oo runtii baryahan baraha bulshada hadalkeedu aad iyo aad ama xaaladeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed su'aal badan iskaga weydiiyeen oo runtii dhib weyn oo aanan runtii sheeganayso. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan jecel lahay bal horta sida ay wax u jiraan iyo sida ay tahay iyo siday wax u yihiin inaan si fiican wareysano, annagoo doonina in eedeyntaanu ay eedeyn weyn oo culus ay tahay. Ayaan waxaan jecel lahay bal inaan marka u horreysa aan gabadha walaasheena bal soo dhaweyno. Si toosa ayay qadka waxugu jirtaa magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inaan insha Allah iyada bal horta askaya barto magaceeda iyo halkay jirto. Aragtaan waa muuqaalkan dhinaca kale. Haddaan idin xasuusiyo ama marka qaad idin xasuusiyo, waa gabadhii ka hadlaysay dhibaatooyin badan. Bal hadda hal iyo laba erey bal dhegeysta.
Waa igaraacay runta saa igu dhijinay bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday istaaga ka dhacayaan. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahayo nin la yiraahdo Cali Sow aa qurac.
Waa aragtaan muuqaalahaas argagax leh oo naxtinta badan oo runtii qalbiyada dadka Soomaalida wada taabtay. Gabadha qisadaas ku dhacdo waay. Bal waxaan rabnaa qisadan inaan su'aalo badan ka weydiino, maadaama aan nahay annaga hay'adda kan janarka keliya ee arrimaha runtii ku farudhuuban arrimaha ammaanka. Anoo rabnaa inaan su'aalo badan oo hadalkaas ka soo baxay inaan wax ka weydiino gabadhan walaasheena oo dhibanaha oo dhibka weyn sheeganaysa, ayadoo eedeynaysa hay'adaha dalka ugu sarreysa oo runtii amniga iyo dalka ugu sarreysa dembi la dagaalanka dembiyada. Bal waxaan rabnaa marka horeysa inaan ku soo dhaweyno abaayo, magacaada iyo halkaad joogto iyo bal waxaan rabnaa marka horeysa bal ku soo dhawow SWTV Somaali Wadani TV. Waad maqashaa soo ma? Halo, horow gala baayo. Halo, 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 may maqashaa? Allahu maqalka.
Walaal waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Si fiican waan ku maqlayaa.
Harow gal marka harow gal marka, harow gal bal barnaamijka.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa. Haa, waan ku maqlayaa walaal, mii maqashaa?
Si wanaagsan ku bala. Harow soco, harow soco barnaamijka marka. Barnaamijka harow gal marka insha Allah.
Waa ku maqlayaa. Mii maqashaa adiga?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa ku maqlayaa, mii maqashaa?
Si wanaagsan aan ku maqalnaa, horu soco insha Allah.
Mii maqashaa?
Waa ku maqalnaa, ha.
Haa walaalo, aniga caruurtii aabahooda waa iga dhintay, afar carruur aan iska haysta, u shaqaysanayo, guriga iska fadhiya. Nasiibo lama waaye, waxaa ii imaaday nin la yidhaahdo Maxamed Shacbaan. Maxamed Shacbaan waa i waday, waxaa i geeyey Cabdibilaa soo wato, waxaa i geystay meel la yidhaahdo CID.
Maxamed Shacbaan waxaan rabaa ukaadi.
Carruurtii baa degan.
Maxamed Shacbaan noo kal Maxamed Shacbaan noo sheeg, muxuu ka tirsan yahay, muxuu ahaa Maxamed Shacbaan?
Waxaa i geystay Maxamed Shacbaan boolis waaye. Marka wuxuu yahay talyaanigu inuu yahay, wuxuu yahay ana ma sheegi karo, ma garat.
Marka Maxamed Shacbaan meeshu kaa wadana waa xaggee marka oo deegaankaadu ahaa?
Waxaa igu wadaa gurigaygii beer la yidhaahdo oo ku taal Ceelasha Biyaha, saldhigga Ceelasha u dhow.
Ceelasha biyaha guri ku yaalo kaa waday ninkaas aad sheegayso. Okay, maxaa idin marka maalinka uu ku wadanaya meeqa saac ay ahayd, goormay ahayd, taariikhda ma xasuustaa ama xilli?
Waxaa i geystay CID. CID anoo markaa i geystay, marka CID gabadhan naga celi ay dhaheen.
Waa gartay.
Haa. Waxay ahayd soonfurkii oo ahaa soonkaa oo dalaad baxay soonkiisii oo ahaa, markaasi kaxeysana oo xarafadana Ikraan lawayna, xarafada Ikraan lawayna laga kufsaday ani adi ma garad. Xarafadaas xilliga ahayd anma sheegi karin, qof jig culus ku dhacdanahay, ma garad.
Waa gartay. Marka se
Taariikhda ahayd ma ogi marka, laakiin waa xasuustaa Ikraan markaa la waayay, Ikraan markaa la waayay inaa ahayd.
Waa gartay. Bal noo sheeg see wax u dhaceen marka, see wax u dhaceen noo sheeg marka.
Ma garad.
Maalinkaas waa lagu waday CID lambar 4 miyaa lagu geeyey, xaggee lagu geeyey?
Haa, lambar 4, CID lambar 4 aliigay kowda.
Haye.
3 bilooda ku xirnaa.
Waa garta. Maxaa lagu eedeeyey markaas? Maxaa lagu haystaa?
Meesha marka Waxaa lagu eedeeyey nin Aadan Xaaji Coorow la yidhaahdo oo gurigay degnaa aad dishaa laygu yidhi.
Waa garta. Marka nin haye.
Aadan Xaaji Oorow dishay. Aadan Xaaji Oorow markaa la dilaay Afgooy aa ku dhintay. Meeshuu ku dhintay ma ogi kolay, meedkiis waxaa la dhigay dariiq. Dariiq aa laga arkay, dad beeraley arkeen.
Waa garta.
Anigana waxaa ku maqnahay Aadan markuu dhimanayo meel la yidhaahdo Waluben.
Waa garta.
Aa jiri ma jooginbo.
Haye.
Gabadhii aan markaas ka baxay, gabadhii u kaxeystay Walweyn iga xanuunsan, Walweyn daawo u geystay, ma garad.
Waa gartay. Gabadhaas adigu gabadha aad u dhashaa marka gabadha aad Walaweyn geynayso.
Markaasaa lagu yidhi Aadan adaa dishay ee ogow. Maxamed Shacbaana isooga caayo Nuursamow, islaanta hadda caytabaysa isooga caysaa, adaa dishay, boqolkiis alaad adaa lagaa rabaa, eelaha laga rabaa, eelaha u tageen, eelaha waxaa dhaheen gabadheena ku fiican. Gabadha anaa dhalay, haa, umusheeda markaas ka baxay way xanuunsaneen.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaweyn Aadan markaa dhimanaya Walaweyn aan ku maqnaa 10 cisho anaa Walaweyn ku maqnaaye, saa u xasuusta ma ilaabayo.
Waa gartay.
Igu dhacday. Ma garat? Calaamuud waxaa lii keenay aniga maaragta gurigeyga imaaday, gurigeyna marka la ii dhaaranaya aan arkay gurigii Maxamed Shacbaan oo rasaas ku bujiyey. Marka aabbahe wuxuu dhahay guri waa la helaa, aabo naf lama hele, imow gurigiina dhoobaya ku noqdaan. Marka guri cabee ahayd igu hayso si ay jari baarisa mara.
Haye.
Ay aniga kalsoonida ku qabay aan imaaday aa waraabe igu cuni.
Waa gartay. Haye.
Sagaal wiila kiiska loo dhiibay, sagaal sargaal kiiska loo dhiibay, ma garat?
Waa gartay. Haye.
Sagaalka sargaal markaa kiiska loo dhiibay, bacdeen wax kiis waa lagu waayay, kiis sagaalaad kan aniga si Nuurto heshiiyeen, Nuurta $1000 siisay. Nuurta waxaa intaas u dadaalaya inaa ayaga 100 halaad eelay ka qaato, dil aniga aan geysanin leegu caddeeyo, dil aniga aan geysanin haddaa tolkeeda u sheego oo 100 halaad la bixiyo, beri kastaada manaa leegu faatahaysana, yaa carruurteedii korinaya? Ani ilaan tola bixinaya 100-ka halaad, anima bixiye, intee ka keenaa?
Waa gartay.
Nuurto ani waa lay dili karaa aan dhahay, midaan geysanin ma sheegaayo, meesha rabtaan ila tag.
Haye.
Bacdeen wuxuu yidhi gabadha ii keeno, 3 bilooda xirantaa, ugaaskeeda imaaday, waa soo qayliyey. Gabadhaas xukun hadday leedahay xukunkii ku qaadaynaa, hadday deesma leedahay deesma ku qaadaynaa, gabadhaas noo keen aa guddoomiyaha dhahayo. Been ayna gaduud lacag u laabtay, waxay tiri shuuto u sheeg gabadhaan inaa ana baaris iga dhiman.
Waa gartay.
Waa markaa nadiif ah u rabta ama bixin. Bas shuutaa loo sheegay, shuuta saa ogolaaday, saa kale ma ogi, laakiin ceel boorka oo CID ka tirsan oo Fataax Alxarisi waayahay, meel yaroo oo saldhig yaroo dadku ku xirto, Fataax Alxarisi tubada ku dhuuqo a aheyd, ma garat?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, codkaa kaa xun, ii kaadi, ii kaadi, codkaa kaa xun.
Meesha lii gees.
Bal waxaan ku naqaanaa bal marka inaan maqal aadi aan maqalno. Codkaa ka xun, raalli ahaadayaan. Gabadha ayadaa kiis marka bal waxaynu maraysay sheekada waxay noo maraysay iyadoo sheegaysa in CID laga waday meel kale la geeyey oo ku taal airportka oo qaybta argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Waa saan rajeynaa, waa meesha ay sheegaysaan rajeynayo. Horta arrintan waa kiiskan, saad ogtihiin gabadhan marxalad badan waxay ka hadashay arrin aad u xasaas u ah, waana wax aan looga baran ama aan hay'adaha booliiska, hay'adda ugu sarreysa dalka ee Criminal Investigation Department, CID, qaybta dambaaris dalka, kalsooni dadka ay ku qabaan ayaaba meesha ka baxaysa haddii ay dhacdaba in arrintan ay sida gabadhan u sheegayso eedayntaan ay sida noqoto. Waxaan jecelnaha marka bal mar kale ayaan waxaan isku daynaa qadkeeda bal inaan nadiifino insha Allah. Insha Allah bal waxaan isku daynaa aan bal qadka noo nadiifo insha Allah.
Waa ka xumahay, waa naga go'yo, waa ka xumahay, laakiin waxaan rajeynaa inuu qadka au noo soo noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu qadka noo soo noqon doono insha Allah. Bal markaan Xalimo, raalli noqo marka horeysa, horta codkaa naga halaabay. Aan kugu noqdo Xalimo, way maqashaa umaleyna?
Halo.
Si fiican ay maqashaa? Videoga maqalkiisa xun, marka muuqaalkan iska dhaafeena.
Halo.
Way maqashaa male Xalimo? Halo.
Halo.
Halo Xalimo, mii maqashaa? Mii maqashaa? Halo Xalimo, mii maqashaa? Waa ku maqlaa, adiga mii maqashaa? Xalimo, mii maqashaa? Halo, halo Xalimo, mii maqashaa?
Waa ku maqlayaa walaal. Haa walaal.
Haa Xalim, waa iska dhaaf ka dhigaa taleefanka caadi dhigta saaro.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Haa, taleefanka dhigta caadi saaro, dhib male. Fiir, waxaan rabaa bal inaad dib noogu celiso waxaa hadalkaa si fiican hadalkaada daay si fiican loo maqlay.
Waa ku maqlayaa si fiican. Marka may maqashaa? Waa hadli karaa umalayna.
Haa, hadda waa hadli kartaa.
Haa, si fiican walaal. Halo.
Hadda hadli kartaa, soco marka.
Waa ku maqlayaa walaal.
Hay, horu soco.
Horta waxay tiri ala geeyo maaragta ceel kale ii geeyo halagu iqaabo $1000 waxaa siisay
Nuurtiyaa waa marka nuurta dadka u fasir, nuurtiyaa la yidhahdaa.
xindhigaduud. Sargaal xindhigaduud waxaa siisay lacagtaas, ma garad.
Nuur waxaan rabaa inaad inoo fasirto nuurta yaa la yidhahdaa, waxaan si fiican noogu fasirtaas. Nuurta maxay tahay? Nuurta xagee ka soo gashay sheekadan? Fahamsiin nuurta.
Nuurtashamawad iyo qalab labaad dhigtaan garlibin waa reer Afgo waay.
Nuurta marka maxay tahay? Marka nuurta yay u doodeysaa, yay ka doodeysaa?
Afgo degan tahay, garlibin waaye.
Yay u doodeysaa, yay ka doodeysaa? Ifahamsii.
Nuurtasama waa xildhibaan, waa xildhibaan Koonfur Galbeed.
Waa Koonfur Galbeed haata, laakiin iyadii u doodeysaa nuurtu.
Waxay u doonaysaa wiilka dhintay boqolkii salaad.
Wiilka dhintay oo la dilay oo
Aadanka dhintay dariiqa laga qaado boqolkii salaada u doonaysaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka ii kaadi, mikrofoonka afkaada ka dhaqaaji. Waxaan rabaa su'aalaha su'aalaha dadku inay fahmaan aan rabaa.
Wiilka dhintay
Mikrofoonka afkaada ka dhaqaaji.
laba dili waa kaba wiilka dhintay.
Mikrofoonka afkaada ka dhaqaaji, maqalkaas u fiicnaa.
Marka waxaa u doodaysay.
Haa. Haye.
Ha, waa maqlaya u malaynaa.
Haa, si fiican ku maal hadda. Haye, waxay u doodeysaa tiri marxuumka dhintay u dooday, maxay siin marxuumka dhintay?
Waxay u doodaysay islaantaas wiilka dhintay Aadan Xaaji Coorow.
Maxay Aada Xaaji wiilka dhintay waxaa la yidhahdaa Aada Xaaji Ceero maa la yidhahdaa?
Aa u doodaysay marxuumka dhintay. Haa, maxaa jira?
Marxuumka dhintay Aada Xaaji maa la yidhahdaa? Marxuumka dhintay ku celi magaciisa.
Haa, Aadan Xaaji Coorow oo la yidhaahda aa u doodaysay. Waxay tiri naagtaana naga dishay, ceelaahay magteynaa rabnaa, ayada iyo Maxamed Shacbaan iyo taliyaha saldhigga Afgoy, ma garat?
Waa garta. Marka ayadii ii kaadi, ii kaadi, marka ii kaadi.
Waxaa dhagaan ceelaahay magteynaa rabnaa gabadh.
Adiga waxaa tahay
Aadan Xaaji Coorow
adiga waxaa tahay tiri raxaweenaan ahay, eelaya tahay.
Aa la yidhaahdaa.
Ii kaadi, wiilka oo marxuumka dhintay yuu yahay isaga?
Ma garat walaalo?
Marxuumka dhintay yuu yahay? Xalay marxuumka dhintay yuu yahay? Adoo mahadsan. Marxuumka dhintay yuu yahay?
Ceelaahay ahaan reer mi maqle?
Waa ku maqlaa. Marxuumka dhintay yuu yahan ku dhahay. May maqashaa?
Marxuumku waa xariin, xariin waa xariin, ma garat? Hooyadiisa garlibin ah, Nuursamow garlibinka dhanka waa ku maqlayaa si fiican.
Haye. Haa, marka ii kaadi. Marka waxaan rabaa marka inaad bal dib aan u noqono sheekada. Waxaa tiri maalin maalmaha ka mid waxaa laygu yimaada tiri sheekada meeshaan ka bilaabeen. Waxaa laygu yimaada tiri gurigeyga, waa layga waday CID aa laygeeyey, kadib CID waa layga waday xarunta la dagaalanka argagixisada oo airport ku taala.
Marxuumka marka waxaa ugu doodayaan hooyadiisa garlibin ah, magtiyaa rabaan.
Waa garta. Marka waxaan maraynaa marka CID waxaana la geeyey lambar afaraa tiri, waa nagala waday, kadibna waxaana la geeyey qaybta la dagaalanka argagixisada airport ku taala.
Haye.
Halkaas sheekada noo maraysay. Maxaa dhacay kadib? Marka waxa dhacay bal noo sheeg.
Kadib waxaa dhacay 3 bilood aa ku xirnaa CID, wax kiis waa laygu waayey, ma garat?
Waay, 3 bilood ku xiraa, maxaa kugu dhaca marka? 3 bilood maxaa la kulanta marka?
Bacdeen guddoomiyaha waxaa u tagay ugaaskeyga beesha Eelay.
Hadalkaad waa qasan yahay, codkaad waxoogaa waa naga helisan yahay. Waxaa tiri 3 bilood waxaan ku xirnaa tiri.
3 bilood wax kiis waa lagu waayey, ma garat?
Waa garta, wax kiisaa lagugu waayay 3 bilood, laakiin xaggee ku jirtay markaas?
Marka waxaa imaaday ugaaskaygaa imaaday, guddoomiyaha u tagay, guddoomiya gabadhaasaa rabnaa, hadday dembi leedahay inaa dembigeeda lagu qaado, hadday laheena inaana noo
Marka yaa u yimid tiri guddoom
gabadhaan waxa kiis haddaa lagu waayey iyo haddaa lagu helabo. Guddoomiyaha waxa uu imaaday ugaaskayga beesha Eelaay.
Eelaay, adiga beesha Eelaay tahay, guddoomiyahaada u yimid. Marka markuu u yimid adiga 3 bilood ku xiranta CID aad ku xiranta, waxaa waa qaybta la dagaalanka argagixisada oo ku taal airport, soo ma?
Beesha Eelaay. Guddoomiyaha Haa, elboorka, haa.
Okay, xarunta hoggaanka dambaarista ukaad, marka xarunta dambaarista imise maalmood ku xiran ciidan imise ku xiran?
May, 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 markaas Dembi baarista ku xirnaya markaas saddexda bilood dembi baarista ku xirnaya, ma garad?
Hoggaanka dambaarista CID da ku xiran 3 bilood, waa gartay.
Aa ku xirnaa.
Kadib waa gartay, marka dembiyaa lagugu waayay, marka ii wad halkaas marka ka soo.
Wax dembi wax kiis waa leegu waayey. Marka ugaaskaygii waxaa u tagay guddoomiye Shuute.
Waa gartay.
Guddoomiyaha waxaa la yidhi marka nin ugaaskii gabadhaas Eelaayad oo Xaliima CID ku xirnaa ka socdaa, gabadhii haddaad dembi leedahay inaad dembigeeda lagu qaado, haddaad dembi laheena inaa maaragta noo fasaxo aa u imaado waayo.
Waa gartay.
Marka guddoomiyaha sargaalka kiiskayga haayay ma ahe, Fataax Alxirsiyaa soo wacay sargaalkii Fataax.
Marka sarkaalka kiiska haya, ukaadi, sarkaalkaada kiiska haya magaciisa?
Wuxuu yidhi nin oo gabadhaas maxkamad waxaa la yidhahaa markaas sargaalka kiiskayga 3 bilood haaya Xasan Xisbi.
Xasan Xisbi yaa la yidhahdaa, Xasan Xisbi.
Aa la dhahay, haa, haa.
Waa gartay, Xasan Xisbi kiiskaada horuu hayay, waa gartay, haye.
Hore u haayey. Waxaa la yidhi gabadhaas noo keen ee ogow.
Haye, waa gartay. Marka Xasan Xisbi 3 bilood kiiskaada hayay baarahaas, soo ma?
3 bilo, maya, maya, waa la isku bedelaya, baarayaasha waa badnaayeen, laakiin qofka markaas Shuuto soo wactimaayo Xasan Xusbo ahaa.
Xasan Xisbiyaa markaas kiiskaada hayay, waa fahmay. Kadib maxaa dhacay markaas?
Kiiskee markaas asalaa. Kadib Nuurtisamow aa la wacay, yaa wacaayo Xindhigaduud.
Indha Gududow yaa taa marka?
Wuxuu Xindhigaduud waa sargaal CID ka tirsan, la dagaalanta argagixisada waayo, CID oo joogaa.
Oo muxuu xil saaraya marka? Qaybta argagixisada dagaalanka miya marka isaguna ma kiiskaadu mu asna?
Oo shuqul ma ku lahayn, laakiin asaga waa ibaaraay, asaga waa iga argagixisinaa, waa i dharbaaxinaa, wax sheego uu leeyahay, waa ifeera, intaas keli waaye.
Indha Guud marka kiiskaadu baaritaankiisu qayb ka yahay marka, so macnuhu saas waa.
Qayb ka yahay, haa, waa saa.
Waa fahmay, haye.
Mooyane kiiskay markaas Xasan Xusbo ahaaye waay.
Xasan Xisbigaa kiiskaada haya.
Markaasa haa, markaasa nin oo la yidhaahdo magaciis Ciise iyo maaragta Indhagaduud aa u imaatay Xilwaan Nuurtisamow, ma garat?
Nuurta Samow marka waxay u doodeysaa marxuumkii dhintay oo adiga lagugu eedeynayo.
Marxuumka dhib, haa, aa u doodaysa xaqiisii.
Marka marxuumka dhintay xaggee buu deganaay, xaggee buu asiga deganaay, saa mid isaqaanin, wax ma in ka dhexeeyey? Bal waxaan rabaa marxuumkii adiga waxaan ka dhexeeyey inaad noo sheegto.
Horta sug, taa waa kuu sheegaya, tan dhagayso oo lagu samaynayo kufsiga, tanna waa gaar.
Haye. Maya, ma haatay hay dambayso, kibsigu waa xaaladda u dambeyso. Waxaan rabaa bal adiga eedeynta, waxaan rabaa bal waxa sida lagugu eedeeyey ninka aad sheegayso oo
Haa, wiilka gurigay oo degnaa.
gurigii iska lahaa.
Waxaa ku guriga anaa iskale, walaasha iga yaraa leedahay, Sacuudigu ku maqan, ma garata?
Marka guriguu qayb ka degan yahay, kira miya, kira mu ah, xaas mu ah, mise iska bulu ah?
Kiro ma aheen, gabar oo ani ayada saaxiib aheen oo ku qabay gurigeygii.
Waa gart. Marka saaxiibtaa uu qabo oo ciddu waxa uu xiriiraba laheedeenba ninka. Waa fahmay.
Xariira laxeen, haa, si fiican. Gabadha waxay ahayd gabar oo saldhigga ciidanka raashin ku karinaysa, Duniya Xuseen Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa.
Xaaskiisa waana qabiix, soo maa?
Waana qabiye.
Duniya la yidhahdaa, waa fahmay, haye.
Duniyaa la yidhaahdaa. Hal wiil hal gabaray haysatay, ciidanka raashin u karisaa, gabadheeda aabbaheeda Al-Shabaab aa ku dishay Bakaara.
Ayada lafteeda aabaheedaa la dilo Shabaab. Okay, marka marxuumkaas gabadha aabaheeda haa, aabaheed iska dhaaf.
May, may, gabadha aabbaheed, gabadha ayada dhashay aabbaheeda Shabaab dishay.
Marka waxaan rabaa Ninkeediyaa gabadha la dilay, gabadha ninkeedi markii la dilay adiga lagugu eedeeyey. Sababta lagugu eedeyn adoona gurigaada joogin, sababta lagugu eedeyna mii sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegayo walaalo.
Haye, taas aan ku noqon, taasaan kasoo dhammaana, haye.
Aniga Maxamed Shacbaan ninkii la yidhaahdaa wuxuu yidhi gabadhaas walaalkeeda waa Shabaab, waa reer Awdheegle. Awdheegle markaas Shabaabaa haysatay, ma garat?
Walaalkaa marka ma Shabaab miyuu ahaa marka walaalkaa?
Walaalkay isku caabanahay waa Shabaab walaalo, ma garat?
Walaalka adiga isku aabatihin Shabaab waa?
Waa Shabaab, haa.
Waa gartay marka.
Mar walaalkeedaa Shabaab ah, ayadaa dishay. Hadda hadal waxaa socdaa hataa aabbaheed Digfeer ku xanuunsanaa oo Digfeer lagu qalay, Shabaab oo ahaa aa dheheen haddeer now. Aabbahay nin masaakiin oo saboolo waay, sawirkiis anaa nii soo diray markaas sakaraadaay oo dhimanaay oo la qalaay, intaba waa nii soo dhigayaa, ma garatay?
Marka saasaa lagugu tuumay marka adiga, maadaama guri aad deganeedeen, saaxiibtaan uu qabay, ninkana la dilay, saasaa loo tuumay.
La dilay.
Lagugu xiray. Okay, ka soco marka.
Tuhunkaasaa leegu xiray aniga, ma garat?
Ka soco marka. CID aa joognaa marka, aan ku soo noqona marka CID aa nimid.
CID.
Kiiskaada waxaa hayaa tiri, kiiskaada waxaa hayaa tiri nin la yidhaahdo waxaa hayaa tiri markaas oo mas-uul ka ahaa oo gacanyaro ahaa oo ninka la leeyahay Xasan Xisbi oo ayaa baara ka ahaa, laakiin waxaa kaalmeynaya tiri ninka la yidhaha Indhaguduud.
CID.
Halkaas iga wad marka sheekada.
Hindhigaduud.
Haye.
Haa, Hindhigaduud wuxuu ahaa nin aniga i dharbaaxinaayo oo iwaabsanaayo cun buu ahaa, ma garat?
Waa garta. Marka meeqa bilood meesha lagugu siiyahay marka, 3 bilood?
Waxaa ku xirnaa CID, maasha Allah tabaaraka Allah, 3 bilood.
3 bilood markii aad Wax dhiba kuma arkin?
Wax dhibna kuma arkin. May.
Wax dhibaataa lagu geysta ma jiraan?
Wax dhibaata dharbaashadaasoo ninkan markaas i jirdilaayo mooyaane wax kale laguma samaynin. Xindhigaduud i dilaayo bes.
Waa gartay, laakiin mar waxaa jirta hadalladaada ku jirta in musqul lagugu xiray oo uu kugu xiray nin maaragta la yidhaahdo.
Hadda waa dhiman tahay ceel boorka markaa layga soo celiyi waayo walaalo.
Haa, waa dhimanta. Okay, hore ugu soco marka. Halkaas marka 3 bilood dhibaato maada qabin, meeshii aadi waa lagugu waayey. Waxaa soo wacay guddoomiye Shuutaa soo wacaa tiri, kadibna Shuute waxaa u yimid tiri ugaaskaada, waa lagu soo daayay. Marka xaggee lagu gudbiyey marka? Xaggee halkaas ku dhamaada marka?
Dhageyso hadalkii aana kala reebin.
Haye.
Aniga Ciise nin la yidhaahdo Hindhigaduud aa Nuurtisamow, xildhibaan Nuurtisamow u imaatay. Waxay tiri Xaliimo hal ii geeyo Ceelboor. Ceelboorkana Fataax Alxirsi aa qol ugu kiraysanaab u maleeyabo meel yaroo oo maaragtay oo dadka lagu afduubo waayo kolaybo.
Nuurto, Nuurta naagta leeyo maxay tahay marka? Nuurta horta fahmi socota ninkii eele ay ahaayeen.
Xilwaan Nuurtisamow, xilwaan Nuurtisamow.
Xildhibaan marka xildhibaan.
Aadan Xaaji Coorow xilwaanadiis waaye.
Marka xildhibaan iyo u tahay marka beeshay u tahay?
Beesha waxay u tahay beesha ayada Garar waaye. Aadan waa Raxween, dhanka waxay ka socotaa Garlibin. Aadan hooyadiisaa Garlibin ah, ma garat?
Waa gartay. Marka ka soco marka, isku qaraabay yihiin xildhibaanay taa Nuurto Simow waxay u timi tiri kiiskaas ninkii hayay soo muuma markaas?
Si fiican.
Maxaa kadib dhacay marka?
Kadib waxay tiri Xasan Xisbi kiiska kale ee qaada, Xindhigaduudta loo dhiibo.
Marka kiiska uu hayay Xasan Xisbi oo baara ka ahaa ayaa waxaa loo dhiibay Indhaguud ayadaa tiri.
Kiiskii Xindhigaduud aa u dhiibtay Xasan Xisbi waa ka wareegay.
Laakiin adi laftaadiyaa kuu sheegay in saas ay awooddaas mayadaa kule hoggaanka baaris dambiyadu daduu leeyahay, maamuluu leeyahay, madaxuu leeyahay, in ayada kiiska inta ay tiraado amarkaas bixiso iyadoo xildhibaan ku ah, sideed ku xaqiijin kartaa?
Xindhigaduud, haa.
Sideed ku xaqiijin kartaa adi laftaa inuu Indhaguuda loo dhiiba leeyahay?
Fataax Alxirsi wuxuu yidhi gabadhaas halow.
Yaa kuu sheegay adiga in gabadhaan tiri ha loo dhiiba kiiska ninkaas? Xalay may maqashay?
Waxaa ku xaqiijin karaa Indhigaduuda.
Haa.
Si fiican Indhigaduudka naftirkiisa uu ii sheegay, Xasan Xisbaa ii sheegay, Ciise.
Waa
Sargaale Indhigaduud, sargaal Indhigaduuda ii sheegay.
Aan ka
Sargaal Ciise ii sheegay, ma aragtaa, sargaal kale, ma aragtaa, Fataax imaaday marka.
Waa maasanta, waa ka gudbaynaa marka Indhaguud, waa ka gudbaynaa marka. Soco marka. Indhaguuda kiiska la wareegay, maxaa kadib yimid marka adiga baarihii Indhaguud?
Alcamuum Nuurtaa imaatay marka. Baarihii Indhigaduud waa ibaxsanaya, meel dabaqa igeyna, waa isoo baara, waa igu soo celinaa meesha.
Xagee lagu geeyaa? Ma dabaqa dheer oo CID ku yaala dabaqa?
Dabaqa dheer oo ku yaalo Ceelboorka.
Macnaha CID baa lagaa waday 3 bilood ku xirreed, marka inta guri lagu dhiibay miyaa airportka lagu geysto lagaa wato meesha?
Haa, markaasaa ceelboor lii geynaya, ma garad.
Airportka markii lagu geeyey wixii aad la kulantay isha, marka airportka markii lagu geeyey ma maalmo lagugu haynaa ma saacada lagugu haynaa oo waa lagu soo celaa mase meeshaad ku xirraanaysa oo lagu wareejiyey?
3 bilood ceelboorka ku xirnaa, waa 6 bilood waa haysataa.
6 bilood waa haystaa, 3
3 bilood CID.
Iyo 3 bilood.
CID 3 bilood ceelboorka ah.
Dagaalanka argixisada la yirahdo waxaa haysta nin la yirahdo Tuur Yare.
Tuur Yare iyo Fataax Alxir, si fiican.
Fitaax Alxir.
Ayagaa kaaba ka ah.
Waa faham. Marka labadooda marka intaa 3 bilood joogto maxaad la kulantay? Waxaad la kulantay isheeg marka, anu taasaan danaynaya.
Waxaa la kulmay oo foolxumo ay tahay oo ma aragtay oo aniga hataa meesha dhexdiis inaan ku waashto ku dhawaaday, muxuu ahaa Hindhigaduud maalin jumca ay tahay aa ii imaaday, jeebaa igu baxsaday.
Waa gartay.
Quraac la ii keenay, quraacdii markaa cunay walaalo, gaxwada aan cabbay, cirka iyo dhulka meeshaa joogo waa kala garan waaye. Aniga waxaan ahaa qof miisaan saas loo saarayo, wareeraysa dhacayso, wareeraysa dhacaysa aan ahaa.
Waa gartay.
Lugaha dhulka iska yaalaan aa u malaya inaan lugahay kor ku raaracaan, wax ayaga i siiyeen maalintaas, laakiin ogaalkay waa lahaa.
Waa gartay.
Ma garad.
Marka yaa
Waa lee bixiyey.
Waxa ku siina waxaas yaa waa markaas aad leedahay waxa ku siiyey?
Waxaas Calisow nin la yidhaahdo, Calisow nin la yidhaahdo oo quraacda subaxdii keenaayo, askarta ka tirsanoo subaxdii quraacda keenaayo, waana oday masaakiin ah ninka oo maaragta lugooyadaas igu sameeyey. Asana inaa ogeen waa laga yaabaa oo looga soo daray ninkaas, nin maskiin waay.
Marka waxaad leedahay
Inaa looga soo daray oo wixii soo qaadaa laga yaabaa.
Gurigiina laga keena mase waxaa xerada dhexdeeda laga siiya?
Ma jirto, guri warkiisa ma jirto, ciddeeda cid ii wacaysa ma laha, nolol ii geeri cid igu sheegta ma jirto. Markaa meesha lii geeyaa ugu darneedbo.
Waa faham. Marka su'aalihii lagu weydiin jiray Maxaa kamid, marka su'aalihii lagu weydiin jiray maxaa kamid ahaa marka baaritaanka su'aal?
Ma garad. Waxaa lii weydiinayay shabaab baa tahay, tababar baa qabtaa, tuutuwanaa tahay.
Waa gartay.
Markaasaa ku yidhi walaal, tuutuwan miihi, tuutuwan baa tahay.
Haye.
Ninkaas adaa dishay, shan nin kalaa dishay, webigaa ku shubtay, ninkaana banaankaa soo dhigtay, waxaas cun baa lay weydiinaa, ma garat.
Waa gartay. Haye.
Waa sheeka maskaxdeeda ka weyn. Waxaan dhahay walaalo, caddaan ila imaada, aniga wax ma dilin, baryaa ahay. Walaashay dibadda ka imaatataa maskaxa waxaa saareen walaashaad ayadaa dishay, fiidiyo waa laga hayaa, ninkaas fiidiyo shaarac soo dhigaya diiday, saasay u dishay walaashay, waxaasa ka dhaadhiciyeen.
Marka meesha 3 bilood ku jirta, 3 bilood dabad ku jirtay, wixii kugu dhacay marka oon baaritaankii su'aalahaas aan ahayn iyo daawo wax suntoo lagu siiyey, wax kaloo ka dhacay meesha ma jiraan? Fal kaloo ka dhacay lagugu sameeyey ma jiraan?
Wax ka dhacay oo foolxumada oo ahaa muslim iska daanaa, gaalka xataa samaynayni. Nuurta Samow, xilwaan Nuurta Samow waxay leedahay derbiga madaxa ugu dheji, futada ka fuul, siilka ma aha, futada ka fuul ilay ka hadasho.
Sug, Nuurta ma waxay imaanay meeshaad ku xirantay imaanaysaa oo is arkaysin oo isla
Barta aan ku xiranahay aa imaanee, gaari kaari bay wadataa, ma garati, oo madoowan oo kayaalan u saarnaa. Waa xasuustaa islaanta, ana markaas ma aqoonin, marka dambe aa la ii sheegay ayada waa lagu yidhi.
Waa garta. Marka markay timaado maxay
Iyo markay iyada leedahay, markay iyada leedahay maya, iyada hal mar leeb imaato, waa maalinta lay kufsanaayo, hindhaha inaan ku arkaa rabaa tiri, ilaan $1000 bixisee.
Oo u kaadaaday marka macnaha in lagu kubsado may iyada ka shaqaysay, see uga shaqaysay qof haweena oo haween hala kubsada dhehaysa, maxay
Si fiican maasha ka xunay ka darnay samaysaa, waxay u samaysaa kuu sheegaa. Aniga dilkii waa leegu waayey, waa sheegi waaye.
Waa sax.
Haa, koronto naasaha leegu qabanaa, maaragta, xiska koronto leega qabanaa oo maaragta bistoolaha madaxa leega garaaca, isheeda bidaxda waa yaraatay, waxba waa sheegi waaye, ma garat.
Marka dhaawacyo ma kaaga yeelin hadda?
Ilaan dembiga Qofka markuu dembi leeyahay qirtaa, soo maa?
meelahaas aad sheegaysa dhaawacyo ma kaaga yeelin? Waayahi, meelahaas dhaawacyo ma kaaga yeelin dhibka aad sheegayso, naasahaada iyo wejigaada meelaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Macala sawirkiisa ku hayaa, waxaa ku hayaa jirka dhaawaciisa ku hayaa, doctor Shiin waraaqadooyinka isha eber waay kasoo qaada ku hayaa, ma garat.
Kadib marka 3dii bilood ood meesha ku jirtay oo marka oo dhaawacyadaas iyo jirdilkaas iyo su'aalahaas lagu weydiiyey, waxaan ahayn oo marka ka dhacay ma ii sheegi kartaa? Marka kufsigaa soo hadal qaaday.
Waxaa ka dhacay kufsiga Nuurtisamow madaxa derbiga ugu xiji, Leedahay oo i kor taagan hindhahay aan ku raaxaystay ku dhagsada saddex wiilal rurnaadkeeda intaa ka soo dejin horta kowda hindhi gaduudoo ii tagaana kow ogolon.
Ii kaadi marka waxaan rabaa sida kufsigu dhacaan rabaa.
Hindhi
Maalin subax may ahayd, galab may ahayd, habeen may ahayd, meeqa saac ay ahayd, see bal wax na fahamsiin.
Subax.
Ma cabsanay?
Subax.
Waxbaa lagu siiyey? Miirkaad ma joogiyey?
Subax.
Miir qabkaadu sidee buu ahaa?
Miirqabkayga maasha Allah u ahaa walaal, ma garad.
Miir qabkaad waa fiicnaa. Okay, miir qabkaad hadduu fiicnaa kufsiga soo
Haa, laakiin wuxuu ahaa qof wiifwiifayso oo cirka iyo dhulka meesha ku kala socoto ogeen oo wareerayso, laakiin qofkii kusoo qofkii dhibaataynayo u jeedo kufsiga caadiga ugu jeedaani.
Waayo marka si lagu kufsaday marka noo sheeg marka kufsiga soo dhacay si lagu kufsaday.
Marka dambaa suuxay marka oo maragta naaska liiga feeraa suuxay dhacay ani.
Ma feerka ii dambeeya saa qolkaad ku jirtay waa lagu yimid qofta koowaad ku timid meesha lagu soo waday meesha lagu kufsaday bal tilmaan iga bixi si tartiiba adoo bal halaal u sheegaya.
Aniga xabsiga aniga ku jiro kan ma yahay meel u jirto 5 talaab oo dabaqa hoos saraakiilayaasha fadhiistaan. Nuurtisamow gaarigeedana waxaa ku baakisan ciridka oo laga soo baxaayo xabsiga.
Waa gartay. Adigaa kugula xirnaa qolka ma kugula xirnaa mase kaligaa ku xirnaa?
Maraayadaad
Horta ifahamsiiba qolka kaligaa ku xirnaa mase waa lagula xirnaa?
Keligeyga dumaroo dhan keligeyga ani iyo shimbiri la dhahayo, shimbiri la dhahayo, kibili la dhahayo, maaymaayada kibili u naqaano bis.
Waa gartay. Ukaad marka yaa kugu soo waday, yaa kugu yimid marka qolka kaa furo kusoo waday marka qolka yaa kugu yimid kusoo waday marka ilaa qofta maxbuuska soo bax iskama soo baxay.
Ma garad. Sargaal xilli gaduud aa gacanta jeeba ku xiray, wuxuu amaray hataa jeebada ku xir furxaayaha inuu dhahay, furxaayahana jeebada waa diidi, adaa wadataa ku xiro uu yiri, waa igu xirta, waa i baxsaday.
Xageebu ku geeyey marka indha guud hadduu yahay xageebu ku geeyey indha guud marka?
Wuxuu i geeyey meel oo u jiro xabsiga 5 talaab.
Waa isla dhismi dhexdiisa, waa dhismi dhexdiisa ma qolu ku geeyey marka?
Haa, qolow i geeyey oo dabaq oo kor iyo hoos oo laba iridoo leeyahay marka qolka, ma garata, laba irid.
Qolka yaa Qolka yaa jooga marka yaa ku dhex jira qolka markaas uu ku geyna meesha?
Qolka aniga iyo xilli gaduud aa ku jirnaa markaan.
Qolka maxaa dhex yaala marka?
Qolka waxaa yaalo fadhi carbeed ah aa yaalo, meel fadhi waa ila fadhiisto.
Fadhiga markii kadib maxaa bilowda marka?
Fadhi carbeedkii anoo ku fadhiyo meesha anoo fadhiyo xilli gaduud aa kufsi igu imaaday, waa iska kala tuuray, waa i kala tuuray, gandhab a soo gashanaayo cajarkiisa bidax.
Igu celi marka waxaan rabaa ukaadi fadhigi Fadhigii albaabka aa fadhiday guriga albaabka waa xiratay, albaabka waa idin xiray, ma xirit mise albaabka waa furan yahay?
Waa soo xirtay.
Waa soo xirtay.
Albaabku waa xiran yahay, xildhibaanadana banaankay taagan tahay, gaarigeeda banaankuu taagan yahay, ma garat.
Marka asigiyaa kursi kuu laqa adigu marka ma qaylisay oo mala dagaashay marka? Iska celisay?
Hana waa la dagaalay intii tabarteedii waa la dagaalay, waa iska celiyey.
Kadib muxuu sameeyey marka?
Ani marka waa dhacay, marka naaska markaa feerti iga dhacday waa dhacay ani marka waa wareeray.
Naaska muxuu kaaga dhuftay naaska? Muxuu kaaga dhuftay?
Feer waay, feer naaska bidaxdaa iga feeray, ma garat.
Markuu feer kuu dhuftaa miir beesho dhacday kadib uu markaas ku isticmaalay marka miyaa leedahay?
Caadi haa, waa dhacay ani caadi oo iigu tagay, waa u jeedaa wax walbo, marka anoo saas u dhacaya gacanteeda waa lagdamaana, ma garat.
Maxaa ku caddayn kartaa ninkaas inuu kubsaday?
Ninkaas anaa ku kufsaday, waxaa oo i kufsaday ani ii tagaa.
Haa, maxaa ku caddayn tilmaamo iyo falkii marka soo dhacay iyo
Cajarkiisi walaalo mii maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Cajarkiisa bidaxda waxaa laga fiiriyaa bar madow, ilaa ninkan ilmahay dheecaankooda laga heli maayo, caqligow leeyahay, xafaayadaasaa ii keeni jiray oo dhiigga aan markasta bil kasta isticmaalayo, ma garatay.
Waa gartay.
Wuxuu gashtay markaas dhiig inaa ka dhaqday wuu ogaa, ilaan kiiskay waxaa saabuuntii iyo waxaa ii keenaya tamboonigii CID ayaalaa iiga soo qaadi jiray, ma garat.
Waa gartay.
Gondhawoo gashtay, wax raad ma reebin ninkaas, raad waxaa reebay cajarkiisa bidaxda bar madoow ka leeyahay, ma garat.
Sug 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 ii kaadi. Cajirka barta madow kulley ma bidixdaa mise waa midigta?
Waa bidixda, ha laga fiiriyo.
Lugta bidixdaa oo kuleey cajar oo bar madow kuleey.
Haa, bidixda bar madoow ka leeyahay, ma garatadi, anoo saas iskaga celinayo waa arkay.
Waa indha waa indha guud hadduu yahay. Waa indha guud hadduu yahay.
Waxaa xifdiyey, haa, waxaa xifdiyey aniga, waxaa xifdiyey bartaas cajarka dhinacii ugu yaalo waa bidax.
Waa gartay. Marka indha guud waa ninka koowaad oo kufsaday wuxuuna isticmaalay gondhob oo muuse si caadiya macnaha gondhob oo adi u isticmaalay.
Caadi Ma igu isticmaalan, gondhawoo gashay.
Gondhob oo gashtay markaas howshuu rabo qabsaday kadib marka waa dhammaatay sheekaas. Maxaa ku xiga marka?
Waa dhammaatay, waxaa ku xigu Nuurtisamo xaadaysa ay soo gashay.
Oo qolkii kugu soo gashay asigoo markaas ma joogiya mise kaa tegay?
Qolkii ana leegu kufsaday, maya, asi waa tegiyi, banaankuu taagan yahay, banaanka dariiqa maaragta uu taagan yahay.
Marka Nuurta Samow oo ahayd xildhibaan aa qolka kugu soo gashay.
Ii soo gashay Nuurtisamow, gabarayay, dembigaada qiro.
Dembigaada qaray ku tiri. Maxay tiri?
Xaggee ka socotaa? Xaggee ka socotaa? Ana marka waxaa u malayaa gabdhaha CID joogaan aa u qabaa.
Adigu marka iyadoo marka dharkii xireed ma xusan tahay iyo waxay xireed ukeela xireed tiri, dharkii xireed ma xusan tahay markaad kula hadlaysa maanta?
Dharka turaaxad cad ah aa u saarneed, sidii gabdhaha yaryar maaragta aa ahayd.
Marka adigu saraakiisha booliiska CID da moodaysa, uma maleynaynba gabadha xildhibaanada Nuurta inay uma maleynin.
Turaaxadda qaataan. Maba u qabinbo, maba u qabinbo. Haa, ma aqaan ana Nuurta, weligay ma arkin.
Marka su'aalo ku weydiisay. Okay, su'aalo ku weydiisay, waxay ku tiri qira kiiska waxaa samaysay qiro. Maxaa tiri markaas? Adigu xagee baa taallaa? Ma dhul ma kursigaa ku fadhidaa ma kuraas?
Qiro. Ani marka waxa maya, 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 bartii leegu kufsaday aa taalaa ani.
Marka dharkaadi ma ku dhar ma dhar la'aan maata mase dharaa xiran tahay?
Dhar ma ii xirno, dhar ma ii xirno. Aniga madaxay jeega jeegaa u jiifaa, madaxa darbigoo ii saaran yahay, caadiyaa u fadhiyaa adi.
Ma kuraasta fadhi carbeedka ma ku fadhidaa mase waa kuraas mase dhulka?
Maya, maya, dhulka, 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 madaxa darbigoo ii saaran yahay. Ana waa jiifa saana, madaxa darbigoo ii saaran yahay, qof fadhiya camal aan ahay, ma garat? Qof ama kaakay oo meeshii lagu reebo.
Waa gar waa faham. Marka halkaasi marka Nuurtu markay ku tiid qiray ku tiri qirashada waxaa tiri waxaas marka.
Waa noolaanaysa.
Haye, ka soc marka Nuurta.
Yaa.
Marka kadib waxaa ku xiga Nuurta marka.
Marka Nuurto waxay leedahay marka, walaalo, sharaftaada ha ku tuman, caddayso.
Waa faham.
Markaasaa waxaa dhahay, xaggee ka socotaa? Haddaa adiga dhahay CID ka tirsan tahay, dheh walaalo, iigu sheegaa dhahay taliyaha Bulac iga gaarsii fariintaana dhahay. Haddaa adi CID ka imaatay, walaalo, waa lee kufsadaa dhahay, dumaraa ahay, adigana dumaraa tahayaa dhahay, xabrirtay camalaa tahay, orowo Bulac iiga gaarsiiyaa dhahay, aniga Indhigaduud waa i kufsaday.
Bulac marka yuu yahay marka Bulac bal noo sheeg meesha Bulac meesha kusoo galo noo sheeg.
Asa Bulac taliyaha saldhigga ee CID waay, baaris.
Baarista CID du waa madaxa baarista, waa CID miya?
Haa.
Bulac la yidhaha.
Bulacaa la yidhaahdaa. Markaa saas dhahay, qosol waxay igu qosashay, aniga wax kasta ku dareemi karo.
Marka Bulacaas oo madaxa baarista CID da inuu yahay yaa ku caddeeyey? Madaxa baarista CID da waa Bulac ninka aan leeyahay, weligiis wax makuu geysta?
Ee waay Bulac.
Waxna kuuma geysta.
Maya, maya, maya.
Okay.
Maya, maya, haddaa ani xanuunsanahay, hataa aniga waa xanuunsanahay, aan dhaho maraa tiifo iyo malaariya igu dhacday, ciidankiisi waa ii soo diraayo, mala qaadi karaa, waa lee qaadaay. Marka aniga aan bislaado, dadkeeda hala ii wacan dhaho furaxaayaha ah, wuxuu dhacaa gabadhaas aabbaheeda u waca, agteedana istaaga markay la hadlayso ciddeeda, uu dhahaa carruurteeda la hadalsiiya.
Marka waa ninka la leeyahay Bulac soo maa?
Taliyaha Bulac CID, haa.
Bulac waa marka Bulac waxaad leedahay waxba dhibaato ima geysan. Okay, halkaas noo maraysa.
Maya, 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 xaaraan.
Marka Bulacaad marka waxaa tiri Bulacaad fariintu farto, waxaa tiri Bulac loogu sheego way qosashaa tiri. Halkaas noo wad marka sheekada, haye.
Haa, markay igu qosashay waxaa dhahay, gabar emee dembigaada qirtaa, waxaanan ahayn aa dhahay, walaalo, haddaa qirto oo ciddaydii 100 halaad oo qabiilkayda ceelaa bixiyaan, anigana dilkii aniga aan geysanin ceelaa hadhowdii ugu faateysato, agoonta ayaa ii korinaa dhahay, walaalo, waxaanan ahayn ma sheegaayo. Way istaagtay, way baxday.
Markaas
Wiilal waxaa i soo galeen saddex ay tahay.
Saddex wiil oo kusoo gashay, saddexda wiil wiilaa taqiina miya mise waa wiil markaas kugu horreysay?
Oo yihiin wiilasha marka walaal waxaa kuu sheegaya, waxaa wataan dhar boolisaa wataan oo ma jirto wiilashaas inaan la arka maba ugu talagelin islaanta.
Waa garta. Wiilasha marka uu guriga soo galay maxay sameeyeen wiilasha?
Tan aniga ximigaduud igu samey, tan wiilashaa ka darneed.
Bal waxay sameeyeen noo sheeg marka. Wiilasha maxay sameeyeen marka?
Wiilashii waxaa wataan dhar caddaan oo dharka maaragta booliska aa wataan, ma garatay?
Waa fahmay, haye. Waa fahmay, haye.
Waxaa u xirna corona virusa u xirnaa, dharna waxaa wataan dhar caddaan, dharka maaragta.
Maaskada afka u xir, maaskada afka u xira saddexdooda. Waa fahmay.
Maaskaraha corona virus waay maaskaraha, ma garatay adi?
Waa fahmay, waa fahmay, haye.
Mid aa isoo aaday, aniga hadda aan xasuusanahay oo mid dheer uu yahay, midkaas dheer markaa isoo aaday, ana Britishka i taga marka. Labada gacan waa dhaceen, waa tabar, waa awood dhan waa waayey.
Haye.
Wadnahii waxaa iisoo gelayna afkii, Hadba indhaha stam i dhahayaan, waa wareera qaaxadaydii, afkay waa isku dhegay, afkay koola ma arkin oo meel lagu dhejiya ama
Waa gartay, waxaana yeelaya wixii daroogada Haye, waa fahmay, haye.
aa iskugu dhegeen. Wa daroogada la waay, afkii waa isku dhegeenoo waa wiifaayo ma aragti oo ninkii saa markaa igu tagay.
Waa
Aa waxaa xasuustaa geedka karoonaha inuu sankiis ka qaada, aa bishimaha saa ugu reebo, dulka sanka aa saa ugu reebay.
Waa fahmay, haye.
Bas qaabkiis kale ma arkin, waa iga degi, kanaa ifuulaa, waa iga degaa, kaasaa ifuulaa, waa iga degaa, kaasaa ifuulaa. Ileen aniga adduunka mustaqbal iyo maaragta xishmad intaba kama rabo, inaan dhintaa rabaa walaalo, ma garat?
Waa gartay, marka saddexdoodii waxba kuma aabayeelin.
Haddaa aan dhinto haa, feel aa layga mara, waa afar hindhigaduud, sargaalka afar uu yahay, afar nin hindhigaduud xal maroo ahaa, laakiin wiilashaas feel amalaa ii galeen. Nuurtada waxay leedahay dabadaa nii dhiman.
Oo iyadu Oo naagtu midi fiirsanay, iyadu nuurtu midi fiirsanay wixii meesha ka dhacay.
Dabadaa laga fuulo. Nuurta hadafka ayada leedahay maxay yahay? Iga leex indhahay aan ku raaxaystee.
Oo iyadu ma idi fiirsanayba hawsha socota ma fiirsanay?
Waa ku dhex jirtaa, haa, waa ku dhex jirtaa, kursigay ku fadhisaa Nuurto.
Wiilasha waxa sameynaya waa ujeedaa.
Marka waa u jeedaa, waa dad issoo baxeysta waay.
Hadda xildhibaan miyaa gabadhaas? Hadda gabadhaas ma xildhibaana mise xildhibaan?
Xilwaana maaha, ilaahayna kama dhigo, gabdho badanaad rafaadihi doontaa. Aniga horta waa dhimanaa walaalo, ma garatay?
Waa gartay.
Nolol iima yaalo.
Fiiri, Xaliima.
Laakiin gabdhihii kale aan rafaadinay.
Xaliima, Eedaa culus waaye, waa dembi aad fargaras, waa dembi aad u foolxun waaye, waa dhaawac weyn.
Waan gartay.
Waa qof nolosh, waa nolol, macnaa waa wax aad iyo aad maarata aan dad Soomaali aan weli aanan ka maqal. Macnaha runtii waa aad u xanuun badan waa.
Waan gartay.
Arrintan waxay saameyn kartaa qoysas iyo guryo dad Soomaaliyeed ay saameyn doontaa.
Waan
Gabadhaas waa hooyo Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Hadday falkaas ku dhacday, caawa waxaa dhegeysan doona gabaray dhashay, carruurtay dhashay ama kiila dhashay dhegeysan doona. Falkaas hadday ku kacday oo markhaati ka ahayd, waa wax aan dhaqan Soomaalina aan ahayn, islaamnimada aan ku wanaagsanayn.
Waan gartay.
Hadalkaas ma iga hubtaa adigu?
Waan
Markaas miirkaadu, mirqabkaadu si fiican muu joogay inay gabadhaas Nuurto ahayd oo ayada ay tahay? Maxaa ku cadday kara inay Nuurto gabadhaas ahayd? Ila waxaad leedahay adigu laftaada waxbaa la isiiyey. Marka si su-aashaas aan meesha uga baxdo, waxaan rabaa shakigaas meesha ku jira inaad iga shaki bixiso. Nuurto inay tahay yaa ku xaqiijiyey kadib ood ku ogaatay?
Ma dhamayso walaalo.
Haa.
Annaga haddaa muslimiin aan nahay, horta been waa sheegnaa ee laakiin dhaar uma marno, soo maa?
Ha, laakiin waxaan rabaa inaad ii xaqiijiso bas, sida adig ku xaqiijiso inay Nuurto tahay aan rabaa inaad ii xaqiijiso. Nuurto gabadhu inay tahay seed ku ogaatay marka dambe inay Nuurto tahay? Intaasaan rabaa bis. Falku waa kugu dhacay, waa ogsoonahay, laakiin waxaan rabaa Nuurto inay tahay inaad ii xaqiijiso.
Nuurto inay tahay
Dadka cuslaaday, dadka cuslaaday.
Waxaa ku ogaaday markaa liisoo bixiyey naagtan mataqaanaa wiil.
Ukaadi, ukaadi, Nuurta sug, Xalima sug. Qadkaa ka cuslaaday, sug Xalima. Mar labaad si fiican mar labaad, ha, si fiican aan rabaa inaan u sharxdo hawshii.
Waan gartay.
Gabadhan meesha fadhiday waa hawshii iyadaa soo diyaarisay. Meeshii waxay ka ahayd meesha arbitro ama waxaan ka dhigi karnaa goobjoog ka falka dhacaya, ayadaa keentay, ayadaa mas-uulkeeda.
Goobjoog, goobjoog, haa.
Inay ayada tahay ayaa ku xaqiijiyay marka inay ayada Nuurta tahay ayaa ku sheegay inay gabar kale tahay.
Haa, marka aniga xabsiga imaada, soo maa?
Xabsiga goorma xabsiga imaan doontaa? Hawsha marka dhamaad xaggaad aadi? Xaggaad lagu geeyey?
Adiga Waa lii soo waday, jeebadiyaa laygu soo xiray, aniga gacanta layga qabtay, hindhi gaduud qolkii oo i geeyey.
Yaa ku qaaday? Qolkii meeqa haddana ku jirta? Qolka haddana meeqa maalmood haddana dib ugu jirta qolka? Mase halkaas maalin haddana ku jirta?
Aniga may, qolka maaragtaa muddi carafadiyaa ka baxaa, ma garat? Bil aa ii dhiman, bilaa dhamays, bisha saddexaad carafada ahayd.
Qolka markii qolkaas adiga markaad ku xiran tahay 3 bilood ah kufsiga lagu geystay saad ii sheegayso, soo ma? Saddexna CID.
Si fiican.
Saddexna CID kusoo xiray. Kufsiga markuu ku dhacay ilaa kadib meeqaad kusii xiray?
Si fiican. Kufsiga markoo dhacay waxaa ku xirnaa carifadii bisha carifada waa dhammaystay, kadib maxkamadda alaatuun lee geeyey.
Waa garta, laakiin maxkamadda Carafada adigu inta bilood ma xusan kartaa? Kufsiga kadib meeqaad xiray? Inta bilood ma xusan kartaa adoo mahadsan?
Waxaa kufsiga maalinta lay kufsanaayo bisha labaad aa ku jiri meesha, ma garat?
Ma bisha saddexaadaa ku jirtay? Ma 3 bilood ku jirtay?
Maya, waa bishi Waa bisha labaad, waa bisha labaad, bisha saddexaad arafada waa markay dhalataa oo dhammaataa laga bixinayaa.
Markii lagu bixiyey waxaa lagu geeyey marka waxaa lagu geeyey markaas maxkamadda lagu geeyey.
Maxkamaddii.
Haye, maxkamadda.
Maxkamaddii waa marka neefta igu soo noqonaysa waay.
Laakiin aniga intaan maxkamadda ii dirin waxaan rabaa inaan ogaado Nuurto inay tahay. Saad ku ogaatay gabadhaas inay Nuurto tahay?
Nuurto inay tahay, Nuurto inay tahay aniga xabsigaa lee keena soo maa.
Xabsigaa?
Nuurto gaarigeedii xabsiga waxaa lii geeyey markaa lee kufsaday aniga maaragta oo iga dhamaysteen asaa sargaalkayga isoo kaxeeyey. Waxaa i geeyey xabsigii, ma garat?
Qolkii dhe, qolkii dhe, xabsiga dhina, qolkii lagu cesho dhe. Haye.
Waa qolkii oo maaragta ani ku xirnaa.
Qolka aad ku xidhada lagu celshay. Haye, meeqaa si kusi xiraad qolka marka?
Waxaa ku xirnaa qolkii aniga bil kaamil, carfoo dhan isma arkin.
Okay, markaas marka qolka intaad ku jirta marka yaa kuu sheegay inay Nuurto tahay marka? Saad ku ogaata marka? Ma intaad qolka ku jirta lagu sheegay marka masa markaad qolkii lagaa soo daayo, xabsiga lagaa soo daayo, ogaata inaad gabadha Nuurto tahay?
Marka haa, marka waa jiiftay aniga xabsigii ku jiraa, wiilkii waa igu soo noqonaa furhaaye inaa dhib igu dhacay. Furhaayaha naftirkiisa ceedow diidaa inaa ana dhib igu dhacay waa ogaaday. Sargaalkana wuxuu yidhi sargaalkaas haddaa u imaado bixi yaa dhacay Ciise oo Fataax Alxirsina la yidhaahdo. Marka wiilkii waa iska baqayaa, markaasaa wuxuu ilaahay Fataax Alxirsi oo wacay wiilka inaa maalin jumcaan aan lee baxsadayna waa qoriyey, codna waa reebo, codaa duubay, cod Fataax Alxirsi aa ka duubay. Wuxuu yidhi gabadhaas bixi.
Xagee gabadha?
Sargaalkaada xalal ha ku celin. Sargaalka haddaa ku imaado jumci mee waxay rabtaa ahaatee haween haddaa ku imaado sii.
Yaa dhahaa saas?
Yaa dhahayo Fataax Alxirsi, Fataax Alxirsi.
Fataaxu marka waa ninka meesha haysta waay. Marka yaa markaas adiga?
Waa ninka.
Yaa ku wadanaya?
Fataax Alxirsi waa ana waxaa igu wadanayo.
May maqashaa?
Sargaal
Codkaa
kan gaduud marka kufsiga la ii bixinayo waa ma garatay?
Waa gartay, laakiin aan ka gudubno kadib maxkamadda ii gudub marka.
Marka Wiilka waa Ku maqlaa, mi maqashaa?
Maxkamadda gudub marka. Maxkamadda.
Mi maqashaa walaal?
Haa, hadda ku maqlaa. Maxkamadda gudub marka, maxkamadda lagu gudbiyey marka. Halo.
Marka wiilkii wuxuu yidhi aan kuu dhameeyo naagtaas yay heedaan dhahayan, ma garat? Maxkamad maya, naagtaas yaa eed markaa dhahay xildhibaanada Nuurtisamo eedoo yidhi wiilka, ma garatay?
Waa gartay. Marka wiilkaasaa kuu xaqiijiyay inay Nuurto tahay. Marka adigu Nuurto hor muu taqiin marka?
Halo.
Nuurto hor muu taqiin?
Mii maqle?
Haa, waa ku maqlaa. Nuurto hor muu taqiinaa ku yidhi.
Wuxuu yidhi xildhibaano Nuurtisamo eedoo yidhi, ma garatay?
Marka Nuurtisamo adigu hor muu taqiin?
Waxaa dhahay.
Waa fahmay. Nuurtisamo hor muu taqiin adiga?
May, weligay ma arkin. Waa maqlalay laakiin weligay maan arkin.
Markaasaad magaceeda hesho, waa gartay.
May.
Marka soco marka.
May, waa maqlalay, maqalkaa heystaa, laakiin weligay ma arkin.
Kufsigaas, kufsi wadareedkaas.
May walaalo, may.
Kufsi wadareedkaas markuu kuu dhacay kadib maxaa ku xigay? Maxaa kadib oo?
Mayaan ku yidhi walaalo, may, hore uma aqaano Nuurto, ma garat?
Waa gartay. Ma kadib maxaa
Kadib marka argagixisadaasaan igu dhacday, cid isoo baxsatay ma laha, cid waraysiga doonaysa ma laha, aqiran maxkamadda lii geeyey, ma garat?
Waa gartay. Haye, maxkamadda lagu geeyey.
Codad aa keeneen, codad been oo jirin aa keeneen, ma garatay?
Sog, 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 codkaada haddaan ka hadlaabe. Waxaa tiri maxkamadda lagu geeyey.
Codadkii been markaa keeneen, waxaa dhaheen codadkan adi waay, waxaa dhaheen maxkamaddaa lii geeyey, codadkaasaa wataan bes, wax kale la wato ma laha, iyo kiisaskana laga qoro, ma garat?
Waa gartay. Codadku marka maxay yihiin? Codad adiga lagugu eedeena miya?
Marka khayr haa, codadka anaa laygu eedeynayaa, naag xabeeb led, aniga xabeebaa leeyahay, ma garatay?
Hay, naag kuu cod ayaa meesha la keeno xabeeb leh. Okay, ka soco marka.
Codadka naftirkiis, haa, codadka naftirkiis anaa ka shakiyey. Codadka markaa keeneen Aniga Xaliimaan ayaa ka shakiya codadka, ma garatay?
Waa gartay. Marka adigu markii dacwadii lagu waayey, shuuta lagu geeyey, dacwada lagu waayey, soo maa?
Shuutaa la ii geeyey, shuuta af Soomaali ay ugu geeyeen maxkamad. Waxaa la ii gudbiyey marka Gaalshir.
Gaalshir marka meeqaad ku jirta? Marka Gaalshir intaad ku jirta sheeg marka.
Gaalshir waxaa ku jiray markaan waxaa ku jiray 4 haween.
4 habeenaa ku jirta. Kadib maxaa dhacay marka?
Uurkiyaa la helay, uurkiyaa la helay.
Xabsiga ma uurka laga helay marka? Aa lagu ogaaday?
Haa, takhaatiiray leedahay xabsiga, takhaatiiraa imaadeen, dhiiggaa la iska qaadaa, ee maaragta xandhuuftaa la iska qaadaa, waxa cudurrada lagaa baaraa, ma garatay?
Marka uurka marka inaad leedahay markii la ogaaday maxaa dhacay marka? Maxaa la sameeyey? Yaa uurka ku yeela lagu yiri? Waxaa ii yeelaa tiri niman ikubsaday oo ikubsadaa tiri. Haye.
Haa, marka waa i wareystay takhaatiirtii, waxay dhaheen xee tahay, nin maa ku qabo, oday maa leedahay, xaa jiraan ku yidhi walaalo uuraa leedahay, cabshir dheh. Cabshir ma dhahayaan dhahay, foolxumo waayaan dhahay, CID aa lagu kufsaday.
Waa gartay.
Markaas wiilku waa naxiyey. Marka adoo CID lagu kufsaday mala ogaa? Xaa dhahay, sargaalka i keenay naftirkiisaaba ku jiri kufsigaa dhahay.
Haye.
Doktoorkaas Ilaahay khayr siiyo, wuxuu sameeyey wara.
Ukaadi, dhakhtarkaas aad warkaas aad u sheegayso magaciisa ma xusuusan kartaa?
Walle mayo walaalo, maya, maya, ma xasuus.
Haddaad aragto waa aqoonsan kartaa soo laakiin?
Si fiican, si fiican, haa.
Ka soc marka, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa marka. Dabadeed maxaa dhacay marka? Kadib dabadeed maxaa dhacay? Xaaladaad maxay xagge? Haye.
Waxaa dhacay alcamuum aanay waxaa lii geeyey shuuta waraaqad dheer loo qoray. Waxaa la yidhi gabar uur leedahay gaalshir ku jirtaa, ayna leedahay ani waxaa lagu yeelay maaragta CID. Gadoomiye shuuta wuxuu sameeyey sargaalkii kiiskeeda haya dhegta ka soo qabtay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi gabadhaas hadday tahay shabaab, hadday tahay nooc kale, waa gabar Soomaaliyeed ee ma aragtaa sargaalkii kiiskeeda hay aa ka rabaa kaniisada gaartay.
Waa gartay.
Waa ilaan qof xiran maxaabiis ay tahay waaye.
Haye, marka wax fiican uu kuu siibay shuuta, talaabo fiican uu qaaday.
CID aa laygu celiyey.
Ya, haye.
Haa, maxaa dhacay? Waa qof xil haayo mas'uul ee dhan waaye.
Haye, waa wax fiican waaye.
Waxaa liigu celiyey CID. Gadoomiyaha wuxuu yidhi gabadhaas ilmaheedaa rabaa.
Xabsiga inta laga wadaa CID lagu geeyey.
CID aa liiga geeyey.
Xabsigan meeqa beriyaa ku jirtaa tiri? 4 beriyaa ku jirta miya?
4 cisho, 4 cisho kadib bilaa ku jiraan doonaa xabsiga Gaalshire.
Marka Gaalshir inta lagaa soo maa CID lagu celsho? CID marka qaybta lagu celsho ma qaybta Airportka waay.
CID la ii soo celishay. Qaybta lambar 4 aa la ii celiyey, qaybta lambar 4.
Qaybta lambar 4 markaa tagtay maxaa dhacay marka? Intaas iga sheekee marka.
Waxaa dhacay taliya Tuur Yare
Tuur yar oo Tuur yar oo ah madaxa la Madaxa la dagaalanka argagixisada airportkana, qaybta airportka madax ka ah ayaa kuu yimid miya?
haween 4 saac haween. Tuur Yare. Caadi ku aad.
Ya.
Ha ii yimid.
Haye.
6 saac haweenlima ay tahay marka la ii imaanayo hataa oo hurda bogaday.
Hadduu Tuur Yar ayaa ku imaanaya. Haye.
Tuur Yare iyo Bulac ay ii imaadeen.
Iyo Bulac. Bulacna waxaa waaye madaxi baarista dembiyada waa.
Waayo, haa, si fiican.
Labadooda waa socda, laba madax waa laba mas'uul waaye, labadu laba mas'uul waa Bulac iyo ninka la leeyahay Tuur Yare, labadu laba mas'uul waa. Nin wuxuu ka yahay baarista dembiyada, qaybta baarista dembiyada, midna wuxuu yahay qaybta la dagaalanka argagixisada. Laba nin oo saraakiila waa. Labadiyaa ku yimid. Maxaa dhacay markaas?
Caadi ku aad.
Maxaa dhacay kadib marka? Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay kadib waxaa dhacay qolka Bulaca lii gelshay oo meesha oo laisku wareysanayo.
Xafiiska Bulaca loo geystay. Haye.
Xafiiskiisii, haa. Xafiiskiisii anoo ku jiro taliyaha Tuur Yare iyo Bulac isla fadhiyaan, waa la ii gelshay, waa galay. Maaragta wiilkii staafka isoo bixiyey, waa galay, fadhiisaa lee dhahay, waa fadhiistay. Walaale, uuraa leedahay, waxaa idhahayo magaciisii, waxaa dhahanaasi Tuur Yare.
Tuur Yare ku dhaha. Haye.
Haa, wax kuu geystana ma sheegi karta, wejiga u xirnaayana ku haysaa. Hindhigaduudna waa sheegaysaa. Waxaa samaysaa ilmahan halagaa xaaqo ma idhihin. Markaas wuxuu ilaahay Turkiga lagu wadaa.
Waa gartay.
Maxaa jira ku yidhi Turkiga, aniga maaragta dadkeeda intaad joogaan reer dibad manihiyaa dhahay, maaragta dibadna ma rabee, caruur agoona korsanooyaaye, ee walaal maxaa tale eh? Markaasuu yidhi $500 keen, lacag ay tahay.
Yaa ku dhahay $500 keen?
Waa ku sii asaa i dhahaayo.
Kee ku dhahay?
Tuur yara.
Tuur yara ku dhahay, Bulac kuma dhahin, Tuur yara ku dhahay.
Bulaa maxad lahay, indhahoo naga fiirinaa Bulaa.
Waa garta, haye.
$500 keen uu yidhi.
Waa garta.
Shanna anaa ku siinaa.
Haye.
Turkigaa lagu qaadaa uu yidhi.
Ha, shanna inaad u keento, shanna anaa bixinayo, Turkiga lagu qaada, $1000 Turkiga lagu qaada. Waa garta, haye. Ayadoo markaas sababta lagu qaadana ay tahay ilmaha lagaa soo ridmiya.
Ilmaha ridooga maliidhaha u kaadi adi.
Haye.
Maxaa dhacay? Waay Turkigaa ku dhalaysaa uu yidhi, Turkigaa ku dhalaysaa, meeshaad joogaysaa.
Waa garta.
Waa diiday marka. Markaad diiday marka ee qoftan way kibir badan tahay, wax saasa uu dhahay, naayaa video duub, sheeg dadka ku sheegan, maxkamadda lagu geynaa, waa iswaalwaalay.
Haye.
Markaas ku yiri taleefonka iga horleeyaa dhahay, waxay kufsaday ma ogi, xindhigaduud waaye, xer haddaa xiraysaan dhahay. Wixii kalena saakeena nuursamowna soo qabo.
Waa garta.
Naama ogid waxa ku kufsaday, bararaqaa ku haya, walaala joogaa dhahay, adi iga fogow ani. Adiga dhargdhacsiyaa kaa badataa dhahay, xabsiyaa ku jiraa, habeen iyo maalina iska ooyaa dhahay, gurigaada ka imaad dhargdhacsiyaa u hadlaysaan dhahay, ma garat?
Waa garta.
Allaha allah hadduu yahay, gabar waa dhashay, waa ina kula dhalatee, iga dhamoo.
Waxaa saas leedahay ninka la leeyahay Oo ah La dagaalanka Tuur yara oo ah madaxa la dagaalanka argagixisada eerboorka, qaybta eerboorka madax ka ah.
Tuur yara. Tuur yara. Tuur yara. Ceelboorka.
Oo CID da.
Si fiican.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Taas eedaas halkaas inoo taagnaanaysaa. Waan ka gudbaynaa maalinkaas kulankiinu marka sheekadaasi ku dhamaatay, wax kaloo falamiyaa meesha ka dhacay?
Falka meesha ka dhacaa kuu sheegaa marka Tuur Yaray dhahay aan kuu dhammeeyo.
Haye.
Tuur Yare Bulac wuxuu yidhi, Bulac oo bax xaafadaada aad, Bulac qolka waa ka baxay.
Bulac waa ka baxay, laakiin Bulac xafiiskiisay ka dhacaysaa hawshaas soo ma marka?
Xafiiskiisa ka dhacaysa howsha, haa.
Waa gartay, haye.
Bulac markoo baxay, ninkan maskaxa wuxuu isiiyey inaa ilmaha anabo na qaadanaayo, aniga wadaayo Turkigu i geynayo, i guursanaayo, ma garatadi?
Haye, sheekadaas kuula yimid, haye.
Waa ka diiday.
Haye.
Anigaa dhahay guur ma rabo oo ilmo ii xalaaltaynaysana ma rabo, hadda walaala waa celxaa kuu geeyey, wecelkay waa dhalayaa ee ogow.
Haye.
Markaasuu yidhi waa lagaa haaqaa haddana.
Haye.
Intaa iga xaaqa laheedaa dhahay, adig ku guursado ii xalaaltaysada sheegaysaa ka fiicanaa dhahay, ka daranay dibi dhal waa dhahay, ma ruuxi dadeedaa gooyi karaa dhahay, adduunkan wax yaroo kooban oo xisaabsanaa joogaan dhahay, maxaa u xaaqa aruurteydii?
Sheekadaas kadib wax fal miyaa dhacay marka? Sheekadaas kadib fal miyaa dhacay?
Falka dhacay marka qolkaa liigu celishay, haddana subaxdiyaa liisoo bixiyey.
Waa gartay. Waxba laakiin Isagoo hadduu yahay Bulac iyo Bulac.
Waxaa isoo bixinaayo. Waa leegu samay doonaa, waa leegu samay doonaa. Taliyaha waxaa igu samaynayaa Guuleed.
Macnaha fal oo kugu sameeyey ma jiraan labadaas saraakiisha oo nina uu marna mid ku yimid, labadooda oo waa tagtay, midna ay uu tegey, mid kale dambe uu kugu haray ood lahayd Bulacna waa iska tegey markii dambe. Labadooda qolkaa lagu cesho, waxba laguma samayn, dhib laguma geysan.
Wax laguma samay, may, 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 may.
Ka soco marka kadib maxaa dhacay marka?
Subaxdiyaa liisoo baxsheena marka.
Haye, subaxda lagu soo bixiyey.
Tuur yar ay soo baxsaday 3 saac subaxnimo ay tahay, saa u xasuus.
Haye.
Wuxuu i yidhi gabar aad tahay, mustaqbalaad leedahay, hortaada u yar tahay, waxaa samaysaa ilmahan halaga xaaqo.
Sow ninka xalay aad isku afgarateen inaadan ilmahaadan iska haysan doontid, aadana ogolayn guurkiisa, sow ninkaas Soomaaliya tuuriya ninka xalay saas iskula hadasheen?
Isla subaxdii 3 saac rajlay leeyahay, ma garat?
Markas meeshaas igu celi, alla meeshaas igu celi. Xalay Tuur Yare iyo Bulac oo labadooda ay laba sarkaal oo madax ka ah, midna qaybta dembiyada madax ka ah, midna madax ka yahay qaybta la dagaalanka argagixisada, laba qaybood ay madax ka yihiin.
Okay.
Labada qaybood labadooda waa labada kulantay, waa labada hadashay.
Si fiican.
Bulac waa tegey, kadib Tuuriya ku haray, Tuuriya waa ku guursanaya wuu ku yidhi Turkigan ku wadanaa, $500 keen, 500 anaa ku siinaya. Waxaa tiri waxaasoo dhan diyaar u mihi. Waa saf garan weyseen, xabsigaa lagugu celiyey. Xabsiga markii lagugu celiyey qolkaa subaxdiyaa Tuuriyar haddana kugu soo noqday. Tuuriyar markii uu kugu soo noqona, marka meesha lagugu celina waa isla xarunta CID lambar 4 meeshaa joogto, soo ma? Mase waxaa waaye Mase waa
Haa. Lambar 4, lambar 4.
Lambar Saaka marka subaxda lagu soo cesho, subax marka lagu soo cesho, maxaa lagu dhihi doonaa marka?
Lambar 4.
Ii sheeg, meeshaasaan ka rabaa.
Ma aswaxdii wuxuu ilaayahay naayaa oy dhahay. Marka aan ka diiday waa laga xaaqaa oo yirnayay mustaqbalaa leedahay, gabar yaraa tahay ee maaragta ha isyeelin sidaan, ilmahana ha lagaa xaaqo, Ilaahay afis weydiiso oo soo Ilaahay ma dhihinaa dhahay kacbada haddaa la taga hataa tusbax waaye dhiigga muslim.
Waa gartay. Adiga waxaan kaa rabaa halkaas ii dhaaf wax kaloo asaga oo aan fala uu kugu sameeyo u baahan ama xadgudub ah, ama ha ku dilo ama wax kale ha kugu sameeyo, ma ii sheegi kartaa? Dumarkiina dhibaato malaha.
Xadgudubkaas igu sameeya oo dembigaas iga gala wuxuu ahaa aniga ka xanuunsaday markuu as i dhahay naayaa uu yidhi 4 sano xukunaa kugu dhacayaa, 4taas sano xukunaad diidaysaa, aa sidaasaa niman siilkaada u siisata naayaa, annaga ma ku yeelin, annaga ma ogeen, adaa furxaayaasha siilkaada ku siisay kuwa waseen uu yidhi.
Marka adiga waxba kuuma sameeya, ka soco marka taas hadal waa hadal iska afa.
Maya, markaasaa ku dhahay naclatullah naclatullah naclatullah, waana kastoo istaagaani.
Ka soco. Ka soco marka kadib intaad CID ku xireed oo aad lagu keenay number 4 meeqaad sii joogta marka meeshaas?
Kadib markaa ninkaan iscaynay waxaa ii imaanaa Guuleed.
Haye.
Guuleed furxaayaha wuxuu amar ugu bixiyey, waa galaa meesha ugu soo gala, waxaa amar ku bixiyey inaana musqusha lii gelsho.
Meesha musqusha oo gabdhaha ayaa lagu yiri hala geliyo oo gabdho kasta ku xira meesha.
Haa, gabdho kale waa ku xiran yihiin musqul iyo waxaa waaye meel yaroo dhuuban oo xabis ah oo la isku xiraayo musqushii, ilaan gabdhaha haweeneyda waa galaan haddana xabsigooda soo jiiftaan soo maa.
Waa gartay. Waa gartay, haye.
Musqushaasa waxaa la iiga dhigay isbeer. Gabdhaha musqul waxaa la siiyey wiilisha musqushoodii, musqul ka mid ah la siiyey wiilisha, qolalka xabsigaa la gelshay.
Waa gartay.
Anaa leegu dhex iqaabaa marka, ma garatay?
Musqusha meeqaa ku jirta marka?
Musqusha 4 cisho aa ku jiri saa xasuusto.
4 cishaa ku jirtay. Musqushaa kugu gelshay marka ku celi mar labaad.
4 cisho ana
Musqushaa yaa ku geliyey meesha?
Musqusha taliyaha ee magaciisi kan ah taliyahan xun maxaa dhahanaasi taliyahan maxaa Guuleed.
Guuleed oo ah madaxa hoggaanka dambaarista waay Guuleed oo ahaa.
Dambaarista waay, haa, odaygaas waay.
Marka Guuleed marka uu musqusha ku geenaayo sababta kugu geenayo ma ii sheegi kartaa? Marka uu misla hadasheen labadiina hadal idin dhex maray maxaa idin dhex maray?
Haa, dil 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 dil, dharbaaxsho, laad.
Haye. Haye, muxuu ku dilaa markaas? Muxuu kugu uu dilka keenays?
Wuxuu ii dilayaa naayaa siilkaada adaa dhiibatay, sheeg naayaa inaa siilkaada adiga dhiibatay, qir.
Qiro macnaha inaad siilkaada dhiibato adiga, taasuu ku dilaa marka adiga maxaad tiri?
Haa.
Maya waa lay kubsadaa CID.
Haa, ilmaha lagaa xaaqa, waa lagaa xaaqa.
Ilmaha waa dalla soco abaayo fiiri Xalimo, madaxa hoggaanka dembaarista dalka ninka ugu sarreeya u ahaa ninkaas aad sheegayso, walow xilka hadda laga bedelay. Eedan eed culus waa nin aabbaa family carruur leh. Haddii aad maanta aad sheegayso gabdha le wiila leh haddii aad sheegayso warka aad sheegayso uusan sax ahayn waa wax dembi ah.
Aabbahay ka weyn.
Nimankaas aad sheegayso haddaysan warka aad sheegayso uuna warkaas jir. Marka waxaan rabaa maxaad ku caddayn kartaa in ninkaas qof musqulku geeyey ku garaaciyey? Maxaad noogu caddayn kartaa?
Saraakiilayaasha meesha joogaan dhanaa og, furahaayaha og, oo habsiga maxaabiista dadka ku jira dhanaa og inaa afar haween ilmaha lagaa xaaqanayaa. Haddaa xaaqow diidana waxaa qiritaa inaa adiga siilkaada dhiibatay.
Ka soco marka halkaas ayadoo taagan marka waxaan ugu maqaalaa kadib inaad adiga baaritaan lagu marsiiyey. Yaa baaritaanka iyo halkee martay xaaladdu? Marka waxay taagan tahay hadda CID ku xiran tahay, musqusha kugu xiray, waa lagu soo daayay musqusha. Kadib maxaa ku soo xigay marka? Goormaa ka bixi doontaa? Maxaas marxalada kulmi doontaa?
Waxaa la kulmi doonaa aniga markaa taa igu dhacday wiil furxaayo ah aa mobeel ii wacay oo iskale ugaaskaygii ii wacaa dhahay walaalo waa ii wacay moobeelka duleelka iiga soo dhiibo, ma garat?
Waa garta, waa wiil dhalinyaro ku caawiy wuxuu rabaa ahaaday. Ka soo askarta kamida aa ku caawiyey, taleefonkaa ka wacatay.
Oo
Yaa wacata markaas?
haa, waxaa wacayaa ugaaskaygii.
Ugaaskaa wacatay, xaaladaada u sheegatay.
Haa, ugaaskay lambarkiisa hataa kor kama xifdinne, laakiin waxaa iigu xiran masarkayga madaxa ii saaran waraaqadaa ku qortay, ma garatay?
Waa garta, adiga markaas waa wacatay, waa wacatay, waa la hadashay. Kadib maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay kadib markaa la hadlay gadoomiyaha alaatuul u tagay.
Shuute.
Waxaan dhahay adeer musqusha biyaheeda cabbaa, aniga musqushaa ku jiraa, afar haween musqushaa ku jiraa, adeer suuligaa lagugu dilaa leeyahay, adeer xal keen markaa dhahay.
Ama ilmaha lagaa haaqaa alilaahi markaa aan dhahay waa boodi ninkan wuxuu u tahay guddoomiye shuute.
Haye.
Wuxuu yidhi nimankii ayaga ahaayeen gabadhii masquula ku xireen. Ilmaha laga haaqa iyo ma laga haaqaayo iyo ilmaha adaa siilkaada dhiibata aa isku haystaan gabadhaas dhibtaas marka yaa mas'uulka ah le hadday dhimato.
Waa gartay.
Guddoomiyaha gacantiisaa dheer, Ilaahay barakeeye, waa soo hadlay. Wuxuu yidhi gabadhaas hala soo bixiyo si dhogsi caan, haddaa cunugeedana garaafyara ku dhacdo wixii saraakiil meesha jooga u haystaa.
Waa gartay, waa lagu soo daayay marka soo ma markaas?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaas waxaa lii geeyey maxkamaddii subaxdii, isla markiiba waa lee bixiyey.
Marka saasaa maxkamadda lagu geeyey, dembiyaa lagugu waayey, waa lagu sii daayay.
Waxaa lii geeyey
Ama maxkamadda labaad miyaa mase
Dembaa laygu waayey. Maya, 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 gaalshiraa lii geeyey.
Haddana magaar shar ama lagu cesho dana marka mar kale labaad?
Haa, gaalshir ugaaskay keliya la sugoyaa markaan bishii labaad, bishii toddobaad meesha ku dhammaystay.
Haye. Rafaadaa martabe, bismillah.
Ugaaskay ii rafaadaa maray, ugaaskay ii imaaday, ugaaska waa isoo bixiyey.
Haye.
Madaxa xataa gaalshir waxaa laiga xiiraan CID, madaxee derbiga lagu garaacay meesha laiga xiira madaxa.
Waa gartay. Marka adiga waxaa lagu ceshay
Timaa xataa iguma oolin, an qof waalana malal ii watwato.
Adiga marka ukaadi, marka CID waxaa lagu ceshay xabsiga dhexa lagu ceshay, meeqa biri haddana ku jirta?
Xabsiga dhaxa bishi lay dhammaystay, bishi wax yar wax yar koobanoo bishi ka dhineed waa dhammaystay, waa iska bilcun.
Marka wixii oo dhan marka laisku dardaro 9 bilood ma gaaraya xarigaada marka?
Maya, maya, xarigayga waa 7 biloodoo gow ah.
Kadib waa lagu soo daayay qoyskaada carruurta qoyskaada carruurtaada
Inta intaa lee watwado calooshayda 5 bilood noqotay.
Waa gartay. Marka kadib waa lagu soo daayay gurigaada dib reerkaada qoyskaada kadib la madowday soo ma?
Gurigeynaa tagay, aabbahay markuu ay arkay waa naxay, aabbahay waa dhintay marka.
Calool xumadaas uu ku dhintay waa fahmnay. Waxaan rabaa marka meeshaas xildhibaanada dib uu noqonaa.
Calool xumo.
Xildhibaanada waraysiga aad baraha bulshada aad gelisay shalay oo lagaa qabtay ayaa waxaa soo jawaabay isla xalay soo jawaabtay xildhibaanada, xildhibaan Nuurto.
Saa.
Xildhibaan Nuurto waxay ku andacoonaysay, waxay ku eedeynaysay ay lahayd iyadaa iyo hadallo ay ka mid ahayd inaad adigu aad uurka sare u lahayd. Marka aniga bal waxaan kaa rabaa Nuurto sababta ay arrimahaasoo dhan iskugu lifaaqayso. Ma waxaad leedahay ayadaaba dembiga aabbe hooyo ka ahayd oo sababteeda iska lahayd? Marba haddee baa jawaabtaas waxay ka bixiysa waxaa waaye dembiga ay lahayd ayay meel kale u jeheynaysaa ma warkaadu yahay?
Horta walaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa afka haddaa laga qabto dhexda ka dilaayaa. Nuurta Samow saacaan la taagan yahay inay iska aamusta u fiicneed oo dhuumato dhuumato hataa ma garat.
Waxay kugu eedeynaysaa inaad adigu fakad, inaad adiga fakad tahay ood carartay dhuumatay ay kugu eedeynaysaa eedda saasoo kale ah qof oo lasoo daayo maxkamad sharciga martay dembi lagu waayo.
Nuurta Samow Xaggee u dhuumanaya? Ana daraad daraad waxaa leegu xiriya, daraad waxaa ku xirnaaye maaragta saldhigga ceelasha biyaha.
Yaa kugu xiray?
Shuutaa wuxuu yidhi gabadhaas wax dembi ma lehe, hala sii daayo.
Mar labaad maa lagu xiray haddana? Mar kale ma haddana lagu marka lagu sii daayo kadib haddana lagu
Mar labaad, mar labaad isla garayaashii ay qabsadeen, mar labaad waxay ugu xirteen ceelasha biyaha.
Yaa kugu xirtay?
Garayaashii Maxamed Shacbaan.
Gariyaasha Maxamed Shacbaan muxuu ahaa?
Taliyaha saldhigga Afgooy.
Taliyaha sida Afgoy asigu ma falka kufsiga qayb ka ah?
Taliya cunug waay, taliya cunug waay.
Asigu ma kufsigu qayb ka ah? Ma kufsigu kuu geysta asiguna?
Taliyaha saldhigga Afgooy kufsi iima geysanin.
Muxuu kugu sameeyey?
Wuxuu igu sameeyey xirow lamaadka waa igu sameeyey, kan kowna waa ogaa, kanna wax asa ka dambeeya ilaa igu sameeyey, ma garad.
Marka inta lagu xiraa lagu sii daayay marka taliyahaasuna iyadoo qof la maxkamad martay oo lasoo baaray dembi lagu waayay lasoo daayay ayaad haddana ku ya.
Fakad waaye markay leedahay Nuurtisamow, fakad waaye markay leedahay maamo berri maxkamad uskaana keen baa leeyahay, ma garatay? Aniga fakad miyi.
Waa garta. Marka waxaad leedahay alxasi hadda waxaa rajo ma ka qabtaa? Waxaad leedahay hay'adaha dalka oo dhan, cid alle cidda garsoorka u xil saaran, waxaad leedahay taliska booliiska Soomaaliyeed, qaybtii baaris dembiyada, madaxdii baaritaanka, xafiiskii dowladda ay lahayd ayaa loogu dhex kubsaday.
Madaxdii
Mas-uuliyiinta waxaan igu ku dhex kubsaday, waxaan goobjoog ka ahayd gabar xildhibaanada, waxaana ii geystay saddex afar qofood oo ka mid yahay baarihii kiiskii gacanta ku hayay. Marka waxaad leedahay afartaas qofood iyo gabadha Shantaas qofood ayaad eedeynaysaa, soo ma?
Si fiican. Si fiican, haa.
Marka adigu rajo ma ka qabtaa inaad cadaalad hesho?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga muslimiinta intii Allah subxaana wa tacaala abuurtay oo ay beernahawsanayso hala ii kaco, Ilmahay aabbahooda aa u baahanahay. Islaantaas Xildhibaan Nuur Samow aana keentay saddexdaas nin, dheecaan ha layga qaado. Soomaali Maxamed, waxaan ii sheegayaa, ii kaca. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay ii kac.
Marka waxaad leedahay adigu waxaad danaynaysaa miya ninkii ku kufsaday ilmihiisi inaad aabihiis ogaato aad danaynay miya?
Ma garat? Haa, maxaa aabihiis waa danaynayaa si fiican, walaalo.
Waxaad leedahay saddexdii nin oo kufsatay, afarta nin oo ninu oo waxaa uu caawa gashanaa tirkaas iska dhaaf, saddexda nin oo kale ayaa u baahnaa midkii ilmaha aabbaha u ah, midka aabbaha waa rabaa inaan ogaato.
Nin kaa iska saddexda nin oo ilmaha haa kii dhintay hataa waa inaad sheegtaa, ilaan waa nin halgamaay dagaal ku jiro, waa ninka la ii keena, ma garat?
Marka waxaad leedahay saddexda nin oo adiga aad shaki ka qabto mid waa dhintay, laba nool miya?
Walaahi ma aqaan, laakiin waa dad dagaalyahan oo askari dawladeed ah waaye, soo maa?
Marka wax dhinta kuma ogid, laakiin wax dhinta kuma ogid, laakiin
Wax dhint kuma ogo, laakiin haddaa dhintay hataa waa inaad sheegto.
nuurtaa taqaan. Waa nuursan hadday dhinteen ay danool yihiin ba in la helaa.
Nuursamow Nuurta aqaanaan.
Waa fahmay, halkaasaan ka fahmay. Kiiskaas waa kiis furan, afkiis waa furan, hay'adaha amniga iyo cid walba, hay'adaha garsoorka iyo cid walba wax ka qaban doonta in kiiska insha Allah gabadhan waa way maqlaayaan.
Garsoorka iyo gadoomiyaha gobolka, madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay aniga intaana aamusanaa dawladda cusub waa sugaa, waana helay maanta guushaa taagan tahay isleeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa ka horyaalay kiiskeygii.
Marka waxaad leedahay
Gadoomiyaha gobolka waxaa ka horyaalay kiiskeyga, walaalo.
Marka waxaad leedahay madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaa in cadaaladda aan xaq u leeyahay inaan helo gabar Soomaaliyeed muwaadin ahay.
Ina cadaalad aan helo.
Hay'adihii dowladda baaritaanka dhexdoodii xarunta dowladda lagu dhex kufsaday, dhibaatadaas ay soo gaartay ilmaha caloosheeda ku jira aan dhalay maanta.
Dhibaatadaas isoo gaartay ilmaha caloosha.
Marka ilmaha caloosh. Marka waa mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka bari in Ilahay xaqa keeno. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, weliba geesinimaad muujisay, waana wax loo baahan yahay in xaqaada aad ka hadasho waana
Aamiin. Haa, aniga walaalo horta fiiri. Aniga xadeertaan Nuurtisamow iyo ayada niman badanaa igu soo dalbaysaa. Waxaa leeyahay Madiina ha igu imaato, Madiinaa jooga. Aniga nolosha anaaba rabinbo. Aniga aabbahay macaano oo maaragto gaadiidkay ahaa aan naxtin u dhintay, ma garat?
Ma nolosha diidin, nolosha qof kaama qaadi karto.
Walaalkay sokor ku dhacday, ma garati?
Okaadi, nolosha Ilaahay kaa qaadi kara kowdha. Adigana ha quusan, adduunyada ha ka quusan. Gabar yar baa tahay, qof laga dulmiyaa tahay, wax ka darnaa dadka soo maraa. Horta iimaankiis geli, Ilaahayna u noqo, amar Ilaahay keeno waa, ma fahanta? Wax walbana waxaa waa xag Ilaahay ka qoraadeen, laakiin waxaan rajeynaya inuu sharcigu shaqeeyo oo xuquuqda aad leedahay Ilaahay aad heshaan rajeyn doona insha Allah.
Waan gar.
Adna taas ka bari, nolosha ha ka quusanin, qalbigaadan khayr u sheeg.
Insha Allah biidnillah.
Waxaan jecelnaha marka ugu dambeyntii waxaan rabnaa marka haddii hay'adaha amniga ama lagu baahdo taleefonka lagaala soo xiriiri karo, waxaan jecelahay macnaa inaad afka ka sheegto haddii ay suuragal tahay taleefonka lagaala soo xiriiri karo haddii aad heli karto.
Haa. Haa, lambarkee walaal furaha waa 8 73 47 23. Laakiin lambarkaas waxaa laga yaabaa inay ayaga GPR la soo xiraan, ma garat?
Maya, waxba ajiib meel kastay noqdataba waxaa horta waxaa waaye ilaah dilaa dhinta, ilaah dilaa dhinta, laakiin adu waxaad tabanaysa waxay tahay.
Maya, waa leewaynayaa lambarkaas hadduu dansan yahay aragtaan walaalo, haddeer haddaa dansan yahay aragtaan, ilaa niman saraakiil ah Nuurto waxaa u dhaheen sheeg ina anaga dembi lahayn qoftaas la kufsanna cilmaheeda wadatay, waxaasaa baraha bulshada socdo, ma garat?
Maya, adiga waxaa waa xaqaada qof dambiila xaqaada.
Ha, aniga nolol ii geeri diyaara ahay, qof ishuraysaa ahayna walaalo, ma garati?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaah hadday dhibaato ku soo gaarto, hadday dhibaato kusoo gaarto, waxa dhibaatada ku geyso waxay tahay markaas oo loo aqoonsana dadka maanta aad eedeynayso inay ayagu ka dambeeyaan.
Aniga nolol ii geeri haa intaba diyaara u ahay.
Aadaan u fahamsana taas, aadaan u fahamsana.
Si fiican inaad GPRS leegu soo xiray aad dhacaysaa, lambarkeedii waa la waaynaa markaas. Markaa lambarkeedi la waayo dabagal waa ii dhamaata markaas, markaa lambarkeedi la waayo, ma garat?
Waa gartay. Maya, waxaan rajeynaa inaad
Anigana waa sugayaa Allah subxaana wa tacaala nolol ii geeri aa fasaxay, soo maa? Intaba diyaara u ahay.
Maya.
Qofkii adduunka ii diiday aakhir cuna ii diidi maayo.
Marka waa dhamaad. Marka waxaan jecelahay haddii lagu baadana anaga lafteena la soo xiriiri karaan. Hadda lambarkaada waxaan rajeynaa inaad si toos u sheegtaan rajeynaa, laakiin maba muhiimba maba ahaynba, balse haddii loo baahdo.
Haa, lambarkay furaha waa 8.
Maya, waxba uma baahna, iska dhaaf, waaba hore u sheegtay. Laakiin hadda waxaan jeclahay inay anaga nala soo xiriiraan haddii ay cid ku caawinaysa oo diyaar u noqoto ay jirto ama sharciga inay wax ka qabato sharciga xuquuqda aad leedahay cid inay wax ka qabato rab. Ugu dambeyntii waxaa jirta hay'ado iyo dad Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool oo ama dalka meel walba ku nool, ciddii rabta inay maanta ku kaalmayso diyaar u tahay.
Wixii ummadda Nabi Maxamed ay tahay, aniga ma aragta qof haweeney waxaa ahay dhibaataysan oo maaragta Soomaali Maxamed joogto oo dhibaatadaana loo geystay. Aniga dawladda dhan ay dhibaataystay dhihi maayo, waa dad kooban waxa i dhibaateeyey.
Waayo dadka muslimiinta shaydaana ku dhex jiraa, dawladda dhan inaa cambaareey xaaraamay ka tahay, ma garatay?
Waa sax.
Wixii muslim ah waa inaa ii kaco oo i caawiyo oo xagga afkiisa igu caawiyo, xagga gacan igu caawiyo, ma garato? Wax kasta inaa laygu caawiya diyaar u ahay, qof dayacan aan ahay.
Hooyo, meeqa carruur haysa tiri? Afar carruur oo aan
Aniga afar oo agoon oo aabbo u nooleen oo adeerna u haynin oo xabarna u haynin oo abti u haynin aa haystaa.
Iyo wiilka iyo cunugan kale oo wiil mase gabar cunugan dambe?
Cobsiyaa ku korsadaa, cobsiyaa ku korsadaa, xataa nyaanyaa Afgoy ka soo qaataa, Xamaraa keenaa, cobsidaasaa ku korsadaa, shareeraa xirtaa inaa gara ku dilaale.
Waa dhamaatay, waa maasanta. Ilahi waxaan ka bari xaqa inaa soo dahar, madaxda dalkuna way ku maqlaayaan. Aad iyo aad waa maasantahay.
Aamiin, Allah subxaana watacaala ka tuugaya.
Waa maasan tahay. Ilahi waxaan ka barya inaa xaqa hesho. Aad iyo aad waa
Insha Allah, haddaad teen tahayna ciqaabtii ana soo maray Allah ma igu celiy inaad dhinto, intaas haleegu ducaayo Soomaali Maxamed.
Wallahi waa arrin caloosha alla xanuun la waay abaa, insha Allah arki mayso.
Intii dhibaato soo maray inaanaana marin aan dhinto aan jeclahay.
Ilaahay waxaan ka
Mar dambe iqaab lii celin, iqaabteyda geeri ay ahaato oo jannadaa Ilaahay ugu bashiranaa insha Allah.
Xaliima, waxaan ka rajeynaya inay taas
Ilaa dulna laygu heystaa.
Waa fahamsan Xaliim, raallah raallah. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay xaq ku siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay sidii geesinimada leh. Dad badan oo dhibanayaal oo adiga kaa daran ama dhib loo geystay oo haween iyo rag iskugu jira oo aanan fursadda aad geesinimada aad muujisay aan muujin karin ama aanan la imaan karin oonan sheegi karin aa jirta. Laakiin
Aniga geesi ma ahayn, waa iska oynahay, laakiin xanaagiyaa iga tirbatay markaan talada Ilaaha saartay, nolol ama geeri aad diyaar u ahay, qof nolol iyo geeri diyaar u tahay ahay.
Waa mahadsantahay, guulayso. Waxaan rajeynaya inaa laftaadu markaad arrintaas sheegta aad hurdo ay ku timid aan rajeynaa oo runtii marka waxa aad
Sanad ma hurdin, wallaahi alcadiim, sanad ma hurdin, wallaahi alcadiim, Allah imaqlaayo.
Hadda markaa
Salaad cishaa la adimayaa, wallaahi sanad ma hurdin yaa.
Laakiin markaa hadashay oo hadalkan sheegtay waxaan kaa soo galan shalay markaa hadashay baraha bulshada arrintan soo dhigtay, dareenkaas soo noqday, xoogaa culeys ma kaa degay?
Culees oo si ah walaalo, haa, si fiican, xala waa hurdi.
Haa, waa mahadsan tahay, waa dhamaatay.
Xala waa hurday, waxaa sugayaa nolol ama geeri ama cadaalad.
Waa mahadsan tahay, guulayso, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah walaalo, insha Allah.
Barnaamijkeeni halkaas ayaan caawa kusoo maanta kusoo gabagabeynaa. Runtii waa arrin naxtin leh, waa arrin damiirku qof aad u danqanaya, waa arrin caloosha ku xanuujinaya qof walba oo Soomaaliya. Waxaan rajeynaya in hay'adaha amniga xaruntii dalka dimbaarista ee dalka ugu sarreysay inay dhibkaan geystaan ama lagu eeday ama xarunta lafteedii falkan lagu dhex geysto. Waa wax aad iyo aad dadka Soomaaliya uga xun, waa wax dhaqan cusub oo runtii fajicisaa. Runtii aniga waxaan ka xumahay in hay'addii baaris dembiyada weli saraakiishii dembi ninka kiiska baaraya, baaraha kiiska ahaa oo dacwadan loo xilsaaray inuu gabadhi kubsado. Wallahi arrin la yaab la waaye, runtii wax la yaab leh lagu soo eedeeyo, waa wax naxtin leh. Gabadhaanuna qof say u haramayso iska cad. Aniga nin baaraan ahay, baara saraan ahay, nin dalka inta soo shaqeeyanahay, qof fahmi kara waxa qofku inuu ruurkeedu run yahay iyo warkeedu inuu la kab leeyahay oo warkaas war jiro uusan hayn, qof garan karaan ahay. Qof walba wax baaritaanka runtii wax ka taqaanaa waa fahmi kartaa sida gabadhan kalsoonida leh, sida dareenka leh, sida sheekada u bilowday, sida sheekada isan u lahayn wax burbursan isan u lahayn. Waxaad ka fahmaysaa in sida ay u dhisan tahay iyo qisadan u taalay, sida gabadhan loo waxyeelay, wax isku xiran inay tahay. Waxaan rajeynaya in hay'adaha amniga iyo dalku sharciyo hadduu leeyahay ay arrintan u shaqay doonto, xuquuqdoodana ay heli doonto. Waana wax fool xun haddii hay'adaha amniga lafteeda xarumahooda dhexdooda lagu kubsanayo haweenka Soomaaliyeed. Waa indhaxumo, waana caloolxumo, waana mid aad looga naxo, waana qalbi jab. Waxayna qalbi jab u tahay dadka Soomaaliyeed o dhan meel walba ay joogaan. Waxay niyad xumaan u tahay dhammaan Soomaalida o dhan. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed Diida Caddaa idin dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ilah waxaan ka baryaynaa xaq inuu shaqeeyo, ilah waxaan ka baryaa in cadaalad shaqeyso. Habeenku haddii wacnaado. Waanu Axmed Diida Caddaa idin dhahaya barnaamijkan haddii aad hayso qof Soomaaliya oo dhiban oo lagu xadgudbay, diyaar baan ku nahay inaan xadgudubkaada aan kusoo aad usoo marto SWTV, adoo la soo xiriiraya WhatsAppkeena dusha kale ku qoran ama pagekeena, pageka aan ku leenahay Facebooka aad tegeysaa, meesha pageka halkaas ayuu telefonka ku qoran yahay, halkaas aad nagala soo xiriiri kartaa ama telefonka kor ku qoran 004740991248. Marka waxaan leenahay haddii aad hayso cabasho aad hayso, waxaan rajeynaynaa inaad nala soo xiriiri doonto oo aad dhibaato aad ka tabanayso cadaalad darro. Waxaan u shaqeynaa SWTV dadka dhiban oon hadli karin inaan codkooda bannaanka soo dhigno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dadka Soomaaliyeed dhammaanteed inta dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ay heli doonaan karti ay ku sheegtaan kuna hadlaan. Waxaan ogsoontihiin in hadda xalay aan habeen hore aan wareysanaynay, habeen ka horreysay, barnaamij kan oo kale ah oo dulmanaa oo sarkaal ciidanka booliiska Soomaaliya laftiisu oo dulmanaa lagu xadgudbay, lagu dhibaateeyey, lacag lagu weydiistay, dhaawacan, dhibaataysan, In ay tan oo kale ay ku dhacday, balse oo halkan ay noqotay halka uu kusoo gudbiyo kana cid baxo. Cid walba oo tabanaysa in loo hiiliyo u baahan, codkeedu meel sare in la gaarsiiyo u baahan, waxaan leenahay SWTV la soo xiriir iyadoo aan wax shuruuda iskugu xirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ilah waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada, dowladnimada si fiican u shaqaysa, nidaamka iyo sharciga oo la dhowro ayaan Ilaahay ka bari doonaa. Dadkeenna waxaan u rajayn doonaa inay cadaaladdu ay shaqayso. Halkan aan ka burbursan waxaa ka mid ah hay'adihii garsoorka iyo hay'adihii fulinta sharciga. Haddii labaduba ay noqdaan xarumoodii xarumo lagu dhagartu lagu dadka Soomaali lagu dhagraayo, waa xanuun kale, waa dhaawac kale oo dadka Soomaali soo gaaro. Waxaan leenahay ha shaqayso wadanidu. Waxaan rajeynayna insha Allah in Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax walba taariikhda xusi doonta. In Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan sharci shaqeeya iyo dowladnimo shaqeyso dhaba in la helo. Dowladnimo shaqeysa iyo sharci shaqeeya aan Ilaahay ka baryaynaa.